بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu dhexda uga jiray kitaabkii Faraa'id ulxisaan fi caddi aayi lqur'aan ee uu iska lahaa Alqaadi Cabdilfataax raxmat ullaahi cala aljamiic. Waxaynu soo gaadhnay suuratu Yunus calayhi asalaam. Intaanan cashirka gudagelin, saaka waxaan is lahayn gelinka dambe su-aalo way jiri doonaan hadduu Ilaahay yidhahdo. Su-aalaha la iska rabaa. Markaa su-aasha koowaad, ayb, maa macnaa caddul aay? Caddul aayigoo saa isu tarkiibsan macnihiisu muxuu noqonayaa?
إحصاء شيء على سبيل التفصيل.
Hada caddul may caddigoo keliya baa tacriifkiisa, laakiin isagoo is wata min xaysu alcilm, min xaysu laqab haddii kale isagoo is wato caddul aay oo wada socdo tacriifkiisa. Can axwaali suwar alqur'aan min xaysu cadadi aayi kuli suurati wa macrifatu bidaayatiha wa nihaayatiha itifaaqan waاkhtilaafan. Waa gartay. Ayib, fawaa'idu caddi l aay yaa wax ka sheegaya? Aayadaha tiradooda in la barto waa loo baahan yahay baan idhi. In loo baahan yahay maxaa tusi kara? Laba iyo saddex calaamadood yaa ka sheegay? Ha, taysiiru tilaawa ayaa ku jirta. Ayib, maxaa kaloo ka mid a? Taysiiru xifdigii baa ku jira. Maxaa kaloo ku jira? Ya, icjaaskii baa ku jira, lianna alicjaaza laa yaqacu ila biduuni aayatin taama. Ayib, maxaa kaloo ka mid a min fawaa'idi caddi l aayaat? Salaaddu waxay ku ansaxaysaa lagu ogaanaya. Waxaa kaloo ku jirta khudbadda lafteeda fii bacdi almadaahib waxay ku ansaxayso ayaa lagu ogaanaya. Aaya taama in la akhriya iyo madaahibta qaarkood shardiyaan. Haddaan caddiga qofkuuna garanaynin, see buu u akhriyi karaya marka? Ayib, waay, alfaasila, aayadda aakhirkeeda ama dhammaadkeeda duruq lagu garta ayaa jirta. Afar dariiqo ayaan sheegnay oo lagu garan karo in halkan aayad laga dhigi karo, inaan laga dhigi karayn. Dariiqooyinka afarta ah hal qof lama wada siinaya, waa la qaybinaya. Ta koobaad, haye, xaggan lagama hadlayo miya mise saaka mida joogo? Almusaawaa baa ka mid. Haye, almushaakala ka mid. Haye, ya, qitaacu lkalaam cindaha wa tamaamu lmacna. Xabad baa inoo hadha, xabadda haddaad naga qabataa waa soconay. Ha, caddu nadaa'irha, baaraka allahu fiik, sax wey. Ayib, musxafka annagu haddaan akhrisanay masaajidka noo yaal ma kuufiba, ma madaniba, ma makiba? Ha, ya, kuufiba. Maxaad ku aragtay? Ya,
لأنه نعتمد عاصم الكوفة.
Haya, dee inuu caasimka ku qoran yahay, caddigii Kuufa inuu ku qoran yahay ma shay ma.
لأنه عدد آياتنا waa 200، 600، 6236.
Saasaa ku taalla hadda. Xagee ku dhigaya? Soo qabo laba hal kitaab musxaf intii lasoo qabto meel ay ku taalla ka keen 6236, meel ay ku taallo musxafkaa ka soo qabo.
Cilmi cusub baa keentay sheekh. Musxafka meelay ku tahay 6236 aayadood.
Maya, daakhilka haddii la tirima, laakiin waxay ku taalaa muqadamada kitaabka ama qaybta dambe oo bacda faharis, bacda alfaharis.
Waay, adaa keeni doona ka, anagu maana arag. Waay, ayib, almuhim intibaahun baan uga jeedaa. Waay, caddulximsiga qiradee loo ictimaadayaa musafaxaan haddii la qoro? Alcadd lximsi.
Ximsi am shaami?
La, alximsi. Musxafka ma qirada hadda ku socota oo waxaa loo ictimaadaya qoraal ahaan waa qiradee, ma waa riwaayadee? Alcadd alximsi. Masaaxifta waxaan nidhi maalan musxafu lmaki waxaa loo ictimaadaya maxay? Alcadd lmaki, soo ma? Musxaf waxa weeye alkuufa waxaa loo ictimaadaya alcadd alkuufi. Musxaf waxa weeye albasri waxaa loo ictimaadaya maxay? Alcadd albasri. Markii la qorayo qira'atu Abi Camar haddaad qorayso ama qira'atu Yacquub, laabudda waxaad ictimaadaysaa tirada, waxaa ictimaadaysaa ahl waxa weeye Basra ayaad ictimaadaysaa. Ximsi marka cadadkee waxa weye qiradee loo ictimaadaya, musxafkee loo qoray?
Cadadka aayaadka.
May, tirada kuma weydiinin. Musxafka lagu qorayo ee hadda ahaan haddii hala yidha hala qoro, dariiqadaa la marsiinayo waa musxafkee? Ma musxafka shaamiga, musxafkii Basra, waa ki? Ha, khalaas. Waxa weeye cabdulximsi buu waxa weye uu indiraasay baan waa la sheegaa una, laakiin musxaf hadda loo ictimaadayaa ma jiraan. Somaart musxaf hadda lagu qoraya ma jiro. Musxaf shaami baa lagu qori lahaa, shaamina Dimashq ba, caddiga Dimashq baa lagu qoraya, kii waxa weye Ximsi lagu qori maayo. Marka cabdulximsiga wax musxafoo loo qorayaa ma jiraan hadda. Wax caddigoo loo qorayaa ma jiraan. Ayib, iska soconaynaa marka. Suuratu Yunus calayhi salaam. Suuratu Yunus aayadaheeda ijmaaliga waa 110 fii caddi shaami, 109 aayadood fii caddi lbaaqiin. Cadad ijmaaliga suuratu Yunus waa la isku khilaafay, suuradihii 71-ka ayay ka mid tahay ee ijmaalan wa tafsiilan la isku khilaafay. Shaami haddii la eego wuxuu ka dhigayaa waa Dimashq iyo Ximsi oo wada socdee, 110 aayadood bay suuratu Yunus ka dhigayaan iyagu. Acdaaddii kale soo hadhay, hadday noqoto Ciraaqi, hadday noqoto Xijaazi oo shan isku ah, markaa Xijaazi oo saddexa iyo Ciraaqi oo maxay isku ah, laba isku ah, shantaase waxay ka dhigayaan suuradda aayadaheeda guud. Suuratu Yunus haddii lagu yihahdo musxafka Kufa waa mise aayadood? 109 baa le. Mawaadic lkhilaaf, meelaha la isku khilaafay xagga tirinta iyo ka tegista waxa weeye waa saddex meelood. Aan gudagal haddaba. Waashaami lafda addiini waasuduuri cadd, washaakiriina lisiwaahu yuctamad. Wacadda waa tiriyey, ashaami, shaami wuu tiriyey, lafda diina, addiina lafdiga ah ayuu tiriyey, iyo wasuduuri lafdiga asuduur ayuu tiriyey. Washaakiriina lafdigaayna yuctamadu waa loo ictimaadaa caddigiisa, lisiwaahu shaami wixii ka soo hadhaa loo ictimaadaa. Wacadda shaami, shaami wuu tiriyey, lafda diin, addiina lafdiga ayuu tiriyey, iyo wasuduuri wuu tiriyey. Washaakiriina lafdiga shaakiriin yuctamadu waxaa loo ictimaadayaa tirintiisa lisiwaahu shaami wixii ka soo hadhay. Ashaami markii shaami la yidhahdo waxaa wada socda Dimashq iyo Ximsi, iyagoo saa u wada socda waxay tirinayaan addiin. Addiin waxaa laga wadaa dacawu llaha mukhlisiina Lahu ddiin. Aayadda huwa aladii yusayirkum fi lbari walbaxr xataa ida kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin طayibati wafarixuu biha jaa'athaa riixun caasifun wajaa'ahum almawju min kuli makanin wadanuu anahum uxiita bihim dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Aayad bay halkaa ka dhigaya. Mar haddii la yidhi iyagu way tirinayaan, intii soo hadhee kale ma tirinayaan. Somaal intii soo hadhee kale ma tirinayaan. Dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiina lain anjaytanaa min hadihi lanakuunanna min ashaakiriin bay odhanayaan. Ayib, mowdica koowaad waxaa tirinaya ashaami, inta kalena way ka tegayaan. Mowdica labaad ee lasu khilaafay uu Shaami uu tirinayo waa assuduur. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Aayad buu ka dhigayaa Shaami, soo maarta? Baaquuntuna warkaa way ka tegayaanoo qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wahudan waraxmatu lilmuminiin lilmuminiinna baa aayad ugu horeysa. Kuwa kale Shaamina laba aayado buu ka kala dhigaya, asuduurna wuu tirin, mu'miniinna wuu tirinaya. Laba meeloodba waxaan haynaa Shaami uu tirinayo, baaquuntuna ay ka tegayaan. Kadibna wuxuu ku yidhi ashaakiriina waxaa tirinaya wixii ka soo haray Shaami. Shaakiriina waa maxay? Waa aayaddii hore aan soo maray, mukhlisiina lahu diina aakhirkeeda wey. Lain anjaytanaa min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Waxaa tirinaya hayru Shaami. Shaami wixii ka soo haray ayaa tirin. Shaami marka mukhlisiina lahu diina buu tirinaya, ashaakiriin ma tirinayo. Isagoo maxay qiradiisu noqonaysaa? Dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin waa aayad. Lain anjaytanaa min hadihi lanakuunanna min ashaakiriina falama anjaahum idaa hum yabquuna fi lard ilaa fayunabikum maa kuntum tacmaluun. Soo maart saasuu ka dhigaya. Kuwa kalee soo hadhay mukhlisiina lahu diina ma tirinayaan, waxay tirinayaan maxay? Ashaakiriin bay tirinayaan. Soo maart suuradda markaa mawaadiculkhilaafkeedu saddexdaa meelood weeye. Laba meeloodna Shaami baa tirinaya, kuwa kale way ka tegayaan. Hal meelna baaquuntaa tirinaysa, Shaamina wuu ka tegayaa. Saasaana suuraddii markaa kaga waxa weye baxnay. Suuratu Huud calayhi salaam tirada aayadaheeda ijmaaliga ah waa 123 fi lkuufi, 122 fi lmadani alawal washaami, 100 waxa weeye 21 fii caddi lbaaqiin. Reer Kuufaad suuratu Huud waxay ka dhigayaan tirada guud 123. Madaniyu lawal iyo washaami saddex caddi wey intaasi waxay ka dhigayaan 122. Inta soo hadhee kale waayo inta soo hadhe almadaniyu thaani walmaki, sooma waxay akhrinayaan iyo Basri waxay ka dhigayaan 121. Meelaha laysku khilaafay suuraddan dhexdeeda waa toddoba meelood weeye. Toddobadaas markaan eegno hadda. Lilkuufi waalximsiyi tushrikuuna cud haaniya luutin canhu kalbasriyi rudd. Cudda waa la tiriyey, tushrikuuna lafdiga tushrikuuna waa la tiriyey. Lilkuufi kuufi baa loo tiriyey, iyo walximsiyi iyo ximsi baa loo tiriyey. Rudda waa la radiyey haaniya luutin, luutinta labaad ee suuradda ku jirta, canhu ximsi xaggii baa laga radiyey oo lama tirin, kalbasriyi oo kale xaalu kuula mid yahay. Cudda waa la tiriyey, tushrikuuna lafdiga tushrikuuna lilkuufi baa loo tiriyey iyo walximsiyi ximsi ayaa loo tiriyey. Rudda waa la radiyey haaniya luutin, luutinta labaad waxa weye waa la radiyey oo cadinteedii iyo tirinteedii baa la diiday oo la radiyey, canhu ximsi xaggii, kalbasriyi xaalu kuula mid yahay. Ayib, mowdica koowaad ee isku khilaafeen ahlucaddigu tirin iyo tirin la-aan isugu khilaafeen tushrikuuna weeye. Washhaduu annii barii'un mima tushrikuun. Waxaa tirinaya kuufi iyo ximsi baa tirinaya. Labadaas hadday tiriyeen kuwa kale way ka tegayaan bay ka dhiganta. In naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu haye inii ushhidu allaha washhaduu annii barii'un mima tushrikuun.
Waxaa tirinaya Alkuufi waalximsi. Inta kale soo hadhay oo ahlulxijaazkii iyo Basri iyo Dimishiq, sooma intoodaasi ma tirinaya. Iyagu waxay odhanayaan: "Washhaduu anii barii'un mima tushrikuuna min duunihi fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun." Ilaa halkaa waa aayad. In naquulu ka bilow ilaa waxaweye intaas waa aayad ka dhigaya, kuwa kalena way kala goynayaan. Ayib, mowdica labaad ee laysku khilaafay tirin iyo tirin la'aan, wajaa'athu lbushraa yujaadiluna fii qowmi Luut, oo mowdica waxa weeye labaada Luut, laba meelood baa mid baa horeysay. Qaaluu laa takhaf inaa ursilna ilaa qowmi Luut baa koowaada. Ta labaadna waa maxay? Falamaa dahaba can Ibraahiima arawcu wajaa'athu lbushraa yujaadiluna fii qowmi Luut. Waxaad tirinaynin Alximsi waalbasri. Ximsi iyo Basri aayad ka dhigi maayaan. Haddayna iyagu aayad ka dhigaynin, kuwa soo hadhee kale aayad bay ka dhigayaan. Soo maarta mowdica labaad ee laysku khilaafay muxuu noqday? Luutunta labaad weeye. Wuxuuna iskaga saaraya dee meelihii kaleu iskaga saaraya. Qaaluu laa takhaf inaa ursilna ilaa qowmi Luut iyo qaaluu yaa Luutu inaa rasuulu rabbika iyo wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid iyuu iskaga saaraya tii horeen soo mar. Ayb, ka soco. Sijiil lmaki maca thaani intama wacudda manduudin ladaa siwaahumaa. Sijiilin lafdigaa intama wuu abtirsaday, tirintiisu bay ka dhigantay. Caddu hada lafd, lafdigan tirintiisu wuxuu u abtirsaday almaki lilmakiyi, maki buu u abtirsaday, maca thaani madaniyu thaani la jirankiisa xaaluu yahay. Wacudda manduudin, wacudda tiri ama waa la tiriyey, manduudin lafdiga manduudin baa la tiriyey, ladaa siwaahumaa labadooda wixii ka soo hadhay agtooda. Sijiilin lafdiga ay intamaa wuu u nisbo sheegtay, wuu u abtirsaday dheh. Waxa caddigiisu iyo tirsigiisu almaki lilmakiyi, maki buu abtirsaday, maca thaani madaniyu thaani la jirankiisa xaaluu yahay. Wacudda waa la tiriyey, manduudin waa la tiriyey, ladaa siwaahumaa labadooda wixii ka soo hadhay agtooda ayaa manduudin la tiriyey. Ayb, falamaa jaa amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha waamtarnaa calayha xijaarata min sijiilin manduud. Halkaasaa laga hadlaya. Waxaa min sijiilin aayad ka dhigaya, soo maarta? Sijiil waxaa aayad ka dhigaya almaki waalmadaniyu thaani. Jacalnaa calayha saafilaha waamtarnaa calayha xijaaratan min sijiil aayad bay ka dhigayaan. Waa almaki waalmadaniyu thaani, kuwa kalena way ka tegayaan. Dabeetana wuxuu ku yidhi kuwa kale waxay tirinayaan manduud, min sijiilin manduud, manduud bay kuwa kalena tirinayaan. Iyagu marka maxay samaynayaan? Labadani sijiil way tirinayaan, manduudin way ka tegayaan. Marka say noqonaysaa balqiradoodu maxay noqon? Jacalnaa caaliyaha saafilaha waamtarnaa calayha xijaaratan min sijiil manduudin musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, saasay odhanayaan iyagu. Kuwa kalena min sijiilin manduud, saas halkaas aayad u ah, musawamatan waa aayad kale. Waadix sooma? La fahmaya? Ayib, waa mowdicii misaad, mowdicii saddexaad iyo kii afraad baan halkaa ku sheegnay. Sijiil waa mowdicii labaad ee saddexaad baan ka wadaa, manduudna waa mowdicii afraad ee waxa weeye laysku khilaaf. Ka soco. Wamuminiina alximsi mac xijaazihim mukhtalifiina acdudhu can dimashqihim kada alciraaqiyu wacaamiluuna humu maca alawali naaqiluuna. Wamuminiina lafdiga muminiin alximsi caddahu lximsi, ximsi baa tiriyey, mac xijaazihim xijaaskooda la jirankii xaaluu yahay. Wamuminiina lafdiga ah caddahu lximsi, ximsi baa tiriyey, mac xijaazihim xijaaskooda la jirankii xaaluu yahay. Waay, mowdica shanaad ee laysku khilaafay baqiyat llahi khayru lakum in kuntum mu'miniin wey. Waxaa tirinaya ximsi iyo xijaazi. Baqiyat llahi khayru lakum in kuntum mu'miniin aayad bay ka dhigayaan. Wamaa ana calaykum bixafiidna aayad kale markaa iyaga u tahay. Baaquuntu marka way ka tegayaanoo aayad ka dhigi maayaan, maxal waqfi haba iska noqotee, laakiin aayad kama dhigayaan kuwii kale soo hadhay. Baqiyat llahi khayrun lakum in kuntum mu'miniin wamaa ana calaykum bixafiid ayaa aayad ka dhigayaan iyagu. Laakiin ximsi iyo xijaazi laba aayadood bay ka kala dhigayaan.
Somaar mumin in kuntum muminiin waa aayad, xafiidna waa aayad kale. Waadix? Ayib. Kadibna wuxuu yihi sheekhu: mukhtalifiina acdudhu can dimashqihim. Nusakda qaarkood can shaamiyihim baa ku qoran, laakiin sax maaha, in Dimashq la yidhahdaa fiican xaqiiqa, laakiin hadda haysataan waxaan filaya saasuu idiin qoraya, soo ma? Can dimashqihim. Ayib. Ucdud tiri mukhtalifiina, lafdiga mukhtalifiin tiri, ucdudhu tiri, can dimashqihim, dimashqigooda xaggii ka tiri. Kada alciraaqiyi, ciraaqina waa la mide. Walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Waxaa tirinaya buu ku yidhi Dimashq oo Ciraaqi uu la socdo. Ciraaqigu marka muxuu inoo noqon? Kuufi iyo Basri oo laisu geeyay baa la yidhahdaa maxay? Alciraaqi. Marka walaa yazaaluuna mukhtalifiin waxaa aayad ka dhigaya oo tirinaya aldimashqi waalkuufi waalbasri haddii la kala furfuro, soo maarta? Maxaa inoo soo hadhay marka? Ximsi iyo Xijaazi baa inaga maqan. Alximsi walxijaazi ayaa inaga maqan, kuwaas iyagu tirin maayaan. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk laamlaana jahannama ajmaciin, ajmaciinta ma waljinnat ajmaciin baa iyaga aayad ugu horeysa. Walaa yazaaluun, walow shaa rabbuka markii laga soo bilaabo, soo ma arta? Halkaas ajmaciina baa aayad u ah. Kuwanna way kala badhayaanoo mukhtalifiinna aayad bay ka dhigayaan. Ta kalena waxaa weeye waaba maxalu itifaaqin in la tirinayo. Mowdica waxa weeye shanaad, waxaan ujeedaa lixaad, walaa yazaaluuna mukhtalifiina ayuu noo noqon. Kadibna wuxuu yihi sheekhu markaa: wacaamiluuna humu maca alawali naaqiluuna. Wacaamiluuna lafdigaa ah hum iyaga maca alawali, madaniyulawal la jirankii xaalay yihiin, naaqiluuna way soo rareen buu ku yidhi. Wacaamiluuna lafdigaa ah hum kuwan Dimashqi iyo Ciraaqi waa laga wadaay, maca alawali madaniyulawal la jirankiisa xaalay yihiin, naaqiluuna way soo rareen. Ayib. Icmaluu calaa makaanatikum inaa caamiluun, waqul liladiina laa yu'minuuna acmaluu calaa makaanatikum inaa caamiluun. Waxaa tirinaya hum ayo Dimashq iyo Ciraaqi baad u celinaysa, madaniyul awalna u gee. Intoodaas waxay tirinayaan waqul liladiina laa yu'minuuna acmaluu calaa makaanatikum inaa caamiluun, aayad bay ka dhigayaan. Kuwa soo hadhee kale aayad ka dhigi maayaan, soo maart? Inaa caamiluuna wantadiruu inaa muntadiruun baa iyaga aayad ugu horeysa. Waay, waana mowdicii toddobaad ee u dambeeyey ee la isku khilaafay. Halkaasaana suuratu waxa weeye Huudna kaga baxnay. Suuratu Yuusuf sidaa arkaysaan abyaadda miyaa suuratu Yuusuf lagu sheegay? Ma haysaan? Waxay ku jirtaa ay u horreysay suuradihii 38-ka ahaa ee laa ijmaalan walaa tafsiilan aan laysku khilaafin bay ku jirtay. Marka saa daraaddeed in la sheego uma baahna. Marka Suuratu Racd, Suuratu Racdi tirada aayadaheedu, si tirada guud waxa weeye waa 47 aayadood fi Shaami, 45 fi lBasri, 44 fi lXijaazi, 43 fi lKuufi. 47 fi Shaami, 45 fi lBasri, 44 fi lXijaazi, 43 fi lKuufi. Tirada guud marka qaabkaasa lasugu khilaafay. Mawaadiculkhilaafka tafsiiligii muxuu noqonaya? Lix meelood bay isku khilaafeen oo qaarna tirinayaan, qaarna ka tegayaan. Aynu qabanna bal haddaba. Jadiidin innuuru siwa alkuufiyi cad waddimashqiyu albasiiru yuctamad. Wuxuu yihi sheekhu jadiidin lafdiga ah iyo annuur wannuur lafdiga annuur cadda waxaa tiriyey, caddahumaa waxaa labadaa tiriyey siwa alkuufiy, Kuufi waxay ka soo hadha ayaa tiriyey. Jadiidin lafdigaa iyo annuur lafdiga annuur cadda, caddahumaa baad leeda marka. Cadda waxaa tiriyey humaa labadoodaba siwa alkuufiyi, Kuufi wixii ka soo hadha ayaa tiriyey. Mowdica koowaad ee laysku khilaafay tirin iyo tirin la-aana laysugu khilaafay ko horta waa jadiid. Wain tacjaba facajabun qowluhum aida kuna turaaban aina lafii khalqin jadiid. Waxaa tirinaya hayru lkuufi, Kuufi ma tirinayo. Waxmaal waqf waa laisku istaagi karaa, laakiin Kuufi ma tirinayo. Waa kow kaasi. Am hal tastawi aldulumaatu wannuur, soo maart?
Qul hal yastawi alacmaa walbasiiru am hal tastawi aldulumaatu wannuuru am jacaluu lilahi shurakaa khalaquu ka khalqi. Ayib, am hal tastawi aldulumaatu wannuur waxaa kaloo tirinaya hayru lkuufi. Kuufiyiinta waxa weye wixii aan ahayn ee ahlulcaddigii waxaa kaloo tirinayaan oy la dheer yihiin kuufi am hal tastawi aldulumaatu wannuur, wanuurdaa way tirinaya, aayad bay ka dhigayaan. Ama alkuufi oo annagu aan akhrisano musxafkiisa aayad maaha, ka tegaya, ma tirinaya halkaa. Laba meelood ma haynaa. Ayib, wuxuu ku yidhi walidimashqiyi albasiiru yuctamad, walbasiiru lafdiga albasiir yuctamadu waxaa loo ictimaadaa, loo cuskadaa tirintiisa lidimashqiyi, Dimashq baa waxa loo cuskadaa albasiir. Qul hal yastawi alacmaa waalbasiiru da ka horaysa wey, am hal tastawi dulmaatu da ka horaysa somaa. Dimashq waxaa kaloo aayad ka dhigaya qul man rabu samaawaati waalardi qul illah qul afattakhadtum min duunihi awliyaaa laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa dara qul hal yastawi alacmaa waalbasiir, halka aayad buu ka dhigi. Qoladii haddana aanuuru tirinaysana uu ku jiraaoo am hal tastawi aldulumaatu wannuur, halkaan aayad buu ka dhigay. Marka aayaddii qul man rabu samaawaati saddex aayadood buu ka dhigayaa marka Dimashq, soo maa? Annuurun inuu tirinayo siwal kuufi waynu soo aragnay, soo ma? Albasiiru isla aayaddaa ku jirtana wuu tirinaya. Imsuu ka dhigay marka? Laba, soo ma? Wahuwa alwaaxidu lqahaarna uge oo maxalu ijmaaca. Soo saddex aayadood kamuu dhigin. Qul man rabu samaawaati saddex aayadood buu ka dhigay marka Dimashq. Baaquntu marka ma tirinayaan qul hal yastawi alacmaa waalbasiiru, ma tirinayaan, way ka tegayaan. Waa mowdicii saddexaad ee suuradda wey. Mowdica afraad aan qabano suu lxisaabi cadda shaamin awala wa qablahu lbaatilu lilximsin jala. Suu lxisaabi lafdigaa ah cadda shaamin, caddahu shaamin, shaami baa tiriyey awalan ka hore xaal uu yahay, wa qablahu hortiisa albaailu lafdiga albaail oo isaga ka horeeyana injala wuu faydmay cadduhu tirsigiisu iyo tirintiisu lilximsi wuu faydmay. Suu lxisaabi lafdiga ah cadda shaamin, caddahu shaamin, shaami baa tiriyey awala ka hore xaala uu yahay, wa qablahu lafdigaa xisaab suu'ul xisaab hortii albaail lafdigaa e injalaa wuu faydmay cadduhu tirsigiisu lilximsi buu u faydmay. Ayib, mowdica afraad ee laysku khilaafay tirin iyo tirin la'aan ulaa'ika lahum suu'u lxisaab wama'waahum jahannam wabisa almihaad liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada miya liladiina istajaabuu lirabbihim alxusnaa waladiina lam yastajiibuu lahu low ana lahum ma fi lardi jamiica milahu macahu laftadow bihi min suu'i lcadaab. Haye, ulaaika suu lxisaab, suu xisaabta way dambaysaa weli. Ayib, shaami marka ulaa'ika lahum suu'u lxisaab aayad buu ka dhigay, baaquntuna marka aayad ka dhigi maayaan. Ayib, waaya, kadibna wuxuu ku yidhi albaaili oo ka horeysa su'uul xisaab qablahudu markaa waxa weeye maaha mid kale oo dambaysaa jirta macneheedu maahee, albaail bay kuusii caddaynaysaa. Waa waxa weeye baailta lafteedu halkay tahay ayuunbay kuusii caddaynaysaa. Baail kale oo suuradda ku jirto lagaga ixtiraazaya meesha ma jira, waa qablahu ixtiraaz maaha. Marka albaailduna waa halkee? Su'ul xisaab bay ka horeysa inuu ku yidhahdo mu doonaya, wax iska ixtiraaza maaha. Ayib, lafdiga albaail ee ka horeeya su'ul xisaab aayadda hore ku jira waxaa tirinaya buu ku yidhi alximsi, waana mowdicii shanaad weeye laisku khilaafay. Anzala min asamaai maaan fasaalat awdiyat biqadariha faxtamala asaylu zabada raabiya wmima yuqiduuna caleyh fi nnaari ibtiqa'a xilyatin wamataacin zabadu miluh kadalika yadrib allahu alxaqa walbaail, kadalika yadrib allahu alxaqa walbaail. Waxaa tirinaya Xims, baaquntuna way ka tegayaan. Ayib, waana mowdicii imsaad weeye, mowdicii shanaad ee meelihii laysku khilaafay ee ka mida weeye. Ayib, min kuli baabin caddahu albasriyu wa ayضa ashaamiyu waalkuufiyu. Mowdica u dambeeya ee lixaad waan qabano bal horta. Min kulli baabin lafdigaa ah caddahu lbasriyu, Basri baa tiriyey.
Waaye washaamiyu baa tiriyey, walkuufiyu kuufi aydan noqode. Min kulli baabin lafdiga ah caddahu waxaa tiriyey albasriyu baa tiriyey, iyo washaamiyu baa tiriyey, iyo walkuufiyu aydan noqode. Ayb, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab waxaa aayad ka dhigaya Albasri waashaami waalkuufiy. Yaabaa soo hadhayba? Xijaaz bes baa soo hadhay, iyagoo aayad ka dhigi maayaan. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar bay iyagoo aayad ka dhigayaan. Soo ma arti? Marka mowdicii lixaad ee u dambeeyey ee laisku khilaafayna min kulli baabin taasuu inoo noqto. Suuratu Ibraahim calayhi salaam. Suuratu Ibraahim tirada aayadaheeda ijmaaligii 55 fi Shaami, 54 fi lxijaazi, 52 fi lkuufi, 51 fi lbasri. Intaasaa la isugu khilaafay. Mawaadicu lkhilaaf ee suuradda ku jirana waa toddobo. Suuraddu ma dheera, haddana meelaha laisku khilaafayna way waxa weye waa waxoogaa. Wuxuu yidhi: can ilciraaqiyi kila nuuri mnaca hamuuda basri mac xijaaziyin wacaa. Kila nuur imnacan diid tirintooda, kila nuuri nuur labadeeda meeloodba diid buu ku yidhi tirintooda. Can ilciraaqiyi ciraaqi xaggii ka diid oo waxa weye manci. Hamuuda lafdigaa ah basrin basri wacaa wuu ilaaliyey, wuu xifdiyey, waxa wuu ilaaliyey dheh tirintiisa maa xijaaziyin xijaazi la jirankiina waxaa loo yahay. Imnacan diid kila nuuri annuur labadeedaba waxa weye tirinteeda diid, canilciraaqiyi ciraaqi xaggii ka diid oo manci buu ku yidhi. Hamuuda lafdigaa ay basrin basri baa wacaa ay xafida caddahu bay ka dhiganta, tirintiisa xifdiye oo ilaaliyey, maa xijaaziyin xijaazi la jirankiina xaaluu yahay. Ayib, suuradda waxa weeye mawaadicu khilaafka meesha ugu horeysa laba annuur ah ayuu sheegay. Kila nuuri buu labada meelood ee annuurba waxa aan tirinaynin oo ka tegaya alkuufi mise basrina wala joogaa ya Ciraaqi. Mar haddii la yidhahdo maxaa iskula jira albasri? Ha waay, waa inaan isla socno marka ayaan lafoo waay. Ayib, litukhrija annaasa min aldulumaati ila alif laam ra kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Ma tirinayaan buu kuli Ciraaqi, baaquntu laakiin way tirinayaan. Shaami iyo xijaaziyiintu way tirinayaan. Soo maarta? Litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Saasay ahayd aayad. Ayib, ta labaad, walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min aldulumaati ila annuur. Ciraaqiyiintu way ka tegayaan, shaamiyiintu iyo xijaaziyiintu way tirinayaan. Soo maart? An akhrij qowmaka min aldulumaati ila annuur way tirinayaan, way ka tegayaan ciraaqiyiintu, inta kalena way tirinayaan. Ayib, mowdica waxa weeye saddexaad ee laysku khilaafay waa waxa weeye Hamuuda wey. Hamuuda waxaa tirinaya Basri iyo xijaaziyiin ayaa tirinaya. Hamuudada garo oo tii suuratu waxa weeye aan ku soo maray suuratu Toobana waa la tirinaya, soo ma? Xaggana waa la tirinaya, maxalu khilaaf bay ahayd, tanna waa maxalu khilaaf. Labada aayadoodna waa shabiiho, waa xagga sami ahaanna way baysa shabahaan. Taasi waxay ahayd alam ya'tihim nabau ladiina bay ahayd, tanna alam ya'tikum nabau ladiina min qablikum qowmi Nuuxin wacaadin wathamuud. Waxaa tirinaya ayo Albasri waalxijaazi. Waxaa soo hadhay maxay? Alkuufi iyo washaami, intoodaasi tirin maayaan. Soo ma arta? Maxal waqfi ba ha iska noqoto, laakiin la tirin maayo. Waana mowdicii saddexaad ee la isku khilaafay. Kadibna wuxuu ku yidhi sheekhu: jadiidin alkuufi wa shaamin naqala maca awalin wa fi samaai awala dacanhu. Jadiidin lafdigaa ah alkuufi kuufi iyo oo shaamin shaami ayaa naqala soo guuriyey caddahu tirintiisa maca awalin madaniyul awal la jirankii xaal ay yihiin. Jadiidin lafdigaa alkuufi kuufi iyo wa shaamin shaami baa naqala soo guuriyey caddahu tirintiisa maca awalin madaniyul awal la jirankii. Mowdica afraad ee laysku khilaafay wayati bikhalqin jadiid wey. Wayati bikhalqin jadiid waxaa tirinaya alkuufi washaami walmadaniyu lwal, waxaana ka tegaya intii kale.
Waayahay, alam tara ana Allaha khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq in yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Waxaa wayaأti bikhalqin jadiid tirinaya alkuufi waashaami walmadaniyu alwal, waxaana ka tegaya oon tirinaynin ayo almadaniyu athaani walmaki washaami. Washaami ma ku jira? Waay, walbasri. Waay, de ha kitaabka haddii waxa ku yaalla aad arki weyda waa dhib moogta. Waay, ayib, almuhim jadiidun waa mowdica afraad ee laysku khilaafay. Waxaa tirinaya kuufi, shaami, madaniyu lawal, watarakahu lbaaquun bay noqonaysa. Kadib wuxuu ku yidhi waa mowdicii shanaad baa loo gudbayaaye, wa fi samaai awala dacanhu. Wa fi samaai lafdigaa ah awalan ee ugu horeeya dac ka tag, waxaa way tirintiisa canhu can madaniyi lawal, madaniy awal xaggii ka tag. Wa fi samaai lafdigaa ah awalan ka hore xaaluu ahaaday, saa doonta baad iska odhan kartaa. Icraabta waxaa la yidhi anuu ma garanaye, laakiin kolkaan maqlayo waxaa la yidhi mid nin ku qabsaday iyo ku kolkii lagu qabsaday ka bixi waaye, labadaa toona naxwada ma fahmin baa la moogta. Haddii laguu qabto haddaad waxbaa lasoo qadaray intaad tirahdo aad ka bixi weydi, iyo ninka waxa weya wuu khaldamay intuu yidhahdo kugu qabsada, labadaas midna may fahmin. Waayo ninka waxaa laga yaabaa dee awjuh fara badan inuu isticmaali karo. Wa fi samaai lafdigaa ah awalan ka ugu horeeya ama ka ugu horeeya xaaluu yahay, dac ka tag tirintiisa canhu can madaniy lawal, madaniy awal xaggii ka tag. Ayib, asamaaidu waxa weye suuradda waxa weye dhowr meelood bay ku soo aroortee, waa ka koowaad buuri kaan ka hadlayno. Kaa koowaad waxaan tirinaynin oo ka tegaya almadaniyu lawal. Ka koowaadna waa maxay? Wa farcuhaa fi samaa wey. Alam tara ana Allaha ya alam tara kayfa daraba Allahu maala kalimatan ayibatan kashiiratin ayibatin asluhaa haabit wa farcuha fi samaa. Almadaniyu lawal laa yacud. Wa farcuhaa fi samaai tu'tii ukulahaa, saasuu odhanaya, saasuu akhrinay. Tu'tii ukulahaa bay kolley diqradiisu noqon doonta. Ayib, baaquuntuna marka way tirinayaan wa farcuhaa fi samaa, waa aayad. Marka dee baaquuntuna waaba badan sooma iminka waaba madani waxa awal oo keliya. Mowdica khaamiska ah ee waxa weeye laysku khilaafayna waa ka awalan. Wuxuu iskaga ixtiraazayaa meelaha kaluu sheekhu iskaga ixtiraazayaa, wamaa yakhfaa cala Allahi min shayin fi lardi walaa fi samaa oo kale ayuu iska ixtiraazaya, wa anzala min asamaai oo kale ayuu sheekhu iskaga saaray. Ka soco marka. Wnahaara hayru lbasri waaldaalimuuna cinda shaamin yasri. Wanahaara lafdiga ah caddahu waxaa tiriyey hayru lbasri, basri hayrkii baa tiriyey. Waaldaalimuuna lafdiga daalimuun yasri waa soconayaa tirintiisu cinda shaamin, shaami agtii bay socon buu ku yidhi. Wanahaara lafdiga nahaar caddahu waxaa tiriyey hayru lbasri, basri hayrkii baa tiriyey. Waaldaalimuuna lafdiga aani yasri wuu soconaya cadduhu tirsigiisu iyo tirintiisu cinda shaamin, shaami agtii. Ayib, mowdica waxa weye lixaad, wasakhara lakum alleyla wannahaar, sakhara lakum ashamsa walqamara daa'ibayn wasakhara lakum alleyla wannahaar. Waxaa tirinaya waxa weeye basri wixii ka soo hadhay, soo maarta. Wasakhara lakum leyla wannahaara waxaa tirinaya hayru lbasri, ama albasri falaa yacud, basri ma tirinayo. Maxay noqonaysaa marka? Wasakhara lakum alleyla wannahaara wa aataakum min kulli ma sa'altum, ilaa laga gaadho ina alinsaan la daluumun kafaar. Aayad ma haysa. Baaquuntuna marka waxay akhrinayaan wasakhara lakum leyla wannahaar bay aayad ka dhigayaan, wa aataakumna waa aayad kaloo madax bannaan wey. Waaldaalimuuna waa mowdicii u dambeeye laisku khilaafay. Mowdica toddobaad wuxuu inoo noqday walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun. Waxaa tirinaya man? Shaami. Shaami walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun aayad buu ka dhigaya. Baaquunta soo hadhee kale aayad ka dhigi maayaan, waa la isku taagi karaa, waa maxal waqfin, laakiin waxa weye aayad uma aha baaquunta kale, soo ma arti. Sidaasaana marka suuraddii suuratu Ibraahiimna kaga baxay. Suuratu Lxijri iyo suuratu Naxli miyaad haysaan? Waxay ku jireen 38-kii suuradood aan laysku khilaafin, laa ijmaalan walaa tafsiilan. Ayib, suuratu Israa. Suuratu Israa cadadka aayadaheeda ijmaaliga ah 111. 111 fi shaamil, halkaas sax maaha.
111 fi lkuufi wey, 110 fii caddi lbaaqiin. Marka saasa halkaan igu qoran, laakiin sidaa maha. Ayib, 111-ku waa kuufi. Hal meel baaba lasku khilaaf, halkaa meel kuufi baa la dheer soo ma aragt? Kuufi baa tirinaya, marka kuufi way noqonaysaa. Hadda wuxuu ii qoraya fi shaami buu odhanayaa, laakiin sida saxdii waxa weeye waa alkuufi. Ayib, aynu gudagallo bal hadda meelaha laysku khilaafay suuraddanna waaba hal meelba. Muxuu yidhi? Sujadan ilkuufi, sujadan lafdigaa ah caddahu lkuufi, kuufi baa tiriyey. Ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada. Kuufi keliya ayaa tirinaya bas. Inta soo hadhee kale maxay akhrinayaan? Yakhiruuna liladqaani sujadan wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula baa aayad ugu horeysa kuwa kale, soo ma arti? Marka 11, 111 marka waa kuufi, shaami maaha. 111 kuufi buu yaa ka dhigaya, 110-na waa baaqunta kale weeyaan. Ayib, suuratu waxa weeye Israana waynu ka baxay, mawaadiic khilaafkeeduna halkaa meel buu inoo ahaa. Suurat lkahf, suuratu lkahfi, suuratu Taaha, ya suuratu Tah baa la yidhahda, sooma Tah. Labadaas suuradood marka iska jira, waxaa noogu xigi doonta suurat lwaaqica. Marka saddexdaas suuradood waxa weeye way khilaaf badan yihiin, khilaafkoodu ma sahlana, soo ma art? Waliba suuratu Taaha ma sahlana. Qiraa'aadka marka la akrinaya suuraddaasi dadka aad suuradaha ugu adag bay ka mid tahay suuratulkahfi, suuratu Taaha. Qofka suuratulkahfi isagoo 10 qiraa'aad jamcinaya fii jalsa waaxida kaga baxa, culimmadu si gooniya u sheegaan ninkaas inuu adag yahay. Suuratu Taahana waa la mid, soo ma art? Marka suuradaha xagga qiraa'aadka xataa adag bay khilaafaadkoodu badan yahay bay ka mid yihiin. Suuratu Taaha xagga khilaafaadka farshiga kuma badna, laakiin xagga imaalada ayay ku yaro culusta. Warash iyo Baacmar iyo alaab baa kusoo gelaysa markii hore xoogaa aad iska riixaysa. Suuratu Kahfi laakiin sideeday u khilaaf badanta, yaa-aadkeeduna way badan yihiin, yaa-aatu zawaa'id ha noqoto, yaa-aatu idaafa ha noqoto, khilaafaadkeed keligeed bay waxa weye 30 bay tahay. Marka taas waxaa ku tusinaya inay khilaafaadkeedu badan yahay, somaar keligeed suuratulkahfi. Ayib, asxaabulqiraa'aad baa jooga moogta, waa idinku yara dhaga hadlayaa, iska jira baan ka wada. Suuratulkahfi cadadu ijmaalkeeda waa 111 fi lbasri, 110 fi lkuufi, 106 fi shaami, 105 fi lxijaazi. Yaa ugu badan? Basri, sooma? Ayib, meelaha la isku khilaafay suuraddanna waxa weye waa 11 meelood baa la isku khilaafay, 11 meelood ayaa la isku khilaafay. Aynu qabanna haddaba. Hudan lishaami dac qaliilun thaani hadan lahum tanac buu ku yidhi. Sujadan ilkuufi hudan lishaani dac bay isla socdeen moogta. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu cudda waa cudda tiri waayahay maye, dac ka tag dheh, dac ka tag hudan, lafdiga hudan tirintiisa ka tag, lishaami shaami uga tag. Qaliilun lafdigaa ah athaani caddahu waxaa tiriyey athaani almadaniyu thaani baa tiriyey. Hadan lafdiga hadan imtanaca wuu reebtoomay tirsigiisu iyo tirintiisu, tirsigiisu lahu lilmadaniyi thaani buu u reebtoonaaday. Dac ka tag hudan, lafdiga hudan ka tag, lishaami shaami uga tag, ha u tirinin. Qaliilun lafdiga ana caddahu thaani madaniyu thaani ayaa tiriyey. Hadan lafdiga hadan imtanaca wuu reebtoonaaday tirsigiisu lahu almadaniyu thaani buu u reebtoonaaday buu ku yidhi. Ayib, mowdica koowaad ee laysku khilaafay waxaa weeye inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Waxa aan tirinaynin oo ka tegaya ayo ashaami baan tirinayn, baaquntu laakiin way tirinayaan. Baaquntu hee way tirinayaan. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa warabatnaa calaa quluubihim. Soo aayad bilowgeed maaha. Marka shaami ilaa laga gaadho laqad qulnaa idan shatata, waxa weeye waa hal aayad, hal aayad buu iskaga dhigaya, soo ma arta? Naxnu naqusu caleyka ka soo bilow ilaa shatatan, waxa weye hal aayad bay isaga u tahay. Baaquntuna hudanna way tirinayaan, shatatana way tirinayaan. Laba meelood, laba aayadood bay ka kala dhigayaan marka iyagu.
Waadix sooma? Ayib. Kadibna wuxuu yihi qaliilun, qul Rabbii aclamu biciddatihim maa yaclamuhum ilaa qaliil. Waxaa tirinaya almadaniyu thaani, maa yaclamuhum ilaa qaliil waxaa tirinayo almadaniyu thaani baa tirinaya. Baaquntuna way ka tegayaan oo tirin maayaan. Kadibna wuxuu yihi waa mowdicii saddexaadee, walaa taquulanna lishayin innii faacilu dalika hadaa. Waxaad uga tagtaa oon aadan waxa weeye u tirinaynin almadaniyu thaani. Madaniyu thaani wuxuuna tirinaynin inii faacilu dalika hadaa, aayad ka dhigi maayo. Marka maxay noqonaysaa? Cidda qaliilun tirisay hadan tirin mayso, cidda qaliilun tirin weyday hadan bay tirinaysaa. Soo saa ma noqon karto? Saasay noqon kartaa. Qaliilun yaa tiriyey? Almadaniyu thaani. Hadanna yaa ka tegaya marka? Isaga. Baaquuntuna qaliilun tirin maayaane, maxay tirinayaan? Hadan bay tirinayaan. Waadix sooma? Ayib. Mawdicii saddexaadna halkaasaynu kaga baxay. Waayahay, zarcan nafal awalu mac makiyihim kaabadan bacdu lisaanin shaamihim. Wuxuu yidhi sheekhu zarcan lafdigaa ah nafal awalu madaniyu lwal baa waxa way anfiyey oo diiday tirintiisa, mac makiyihi makigooda la jirankii xaaluu yahay, ka abadan oo kale, ka nafyi abadan, abadan waxa weye nafyigeeda oo kale xaaluu la mid yahay oo bacdu ka dambeeya zarcan oo lithaanin madaniyu thaani u sugnaaday iyo shaamihim waxa weye ahlucadiga shaamigooda. Zarcan lafdigaa nafal awalu madaniyul awal ayaa anfiyey oo diiday in la tiriyo, mac makihim makigooda la jirankii xaaluu yahay, ka abadan, abadanba sidaa loo nafiyey oo waxa weeye abadan oo kale xaaluu kula mid yahay haddaad doonto waa odhan karta, oo bacdu zarcan ka dambeeya, abadan oo zarcan ka dambeeya, lithaanin madaniyu thaanin uu u sugnaaday waxa weye abadankaas iyo shaamihim ahlucadiga shaamigooda. Ayib. Booska afraad ee laysku khilaafay waa zarca. Waxafafnaahumaa binaklin wajacalnaa baynahumaa zarca. Waxaa in la tiriyo diiday almadaniyu lwal iyo maki. Almadaniyu alawal walmaki tirin maayaan wajacalnaa baynahumaa zarca, aayad ka dhigi maayaan. Wajacalnaa baynahumaa zarcan kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shaya wafajarnaa khilaalahumaa nahara. Halkaas aayad ugu horeysa iyaga markii wadrib lahum laga soo bilaabo. Ayib. Baaquuntuna way tirinayaan. Mowdica waxa weeyaan shanaad ee laysku khilaafay, qaala maa adunnu an tabiida haadihi abada. Waxaa ka tegaya sidoo kale, soo maarta, tarakahu almadaniyu thaani. Waxaa ka tegaya oon tirinaynin almadaniyu thaani washaami. Xagga nafyiga iskaga mid yihiin, cidda diidaysahay way kala duwan yihiin. Xagga nafyiga mid walba inaan la tirinaynin bay ka midaysan yihiin, cidda aan tirinaynin way kala duwan yihiin. Zarcan yaan tirinaynin? Almadaniyu alawal walmaki, soo maa? Laakiin abadan yaan tirinaynin? Almadaniyu thaani washaami baan tirinayn. Bimacnaa zarcan tirinteeda diid, sida abadan baa madaniyu thaani iyo shaami waxa way tirinteeda loogu diiday bay ka dhigan tahay. Tashbiihu xaggaasu qaabkaasu macnuhu u dhacayaa marka, soo maarta? Laakiin waxa weeye maaha macnaheedu iyaga laftooda haddana abadan aan tirinaynin maaha macnuhu, saa maha, soo maarta? Sidaa maha. Ayib. Marka an tabiida haadihi abada waxaan tirinaynin oo waxa weye ka tegayo ayo almadaniyu thaani iyo washaami. Baaquuntuna way tirinayaan, baaquuntuna way tirinayaan. Ayib. Abadanta marka muxuu bacdu u leeyahay? Zarcanta ta ka dambayso wuxuu u leeyahay abadantaa ku badan suuradda, kuwa kaluu doonaya inuu iskaga saaro. Maakithiina fiihi abada, soo ma jirto oo xagga hore lagu soo maray? Walan tuflixuu idan abada, soo ma jirto haddana? Wain tadcuuhum ila alhudaa falan yahtaduu idan abada, soo ma jirto? Bacdu wuxuu leeyahay zarcantanta kusii xigta un ku dhow. Marka wuxuu iskaga saaraya kuwaa kale ee amaa ka horeeya amaa ka dambeeya, soo maarta? Kuwaasuu iskaga saaraya. Intaas waa iska ixtiraaz. Marka mawdicii shanaadna markaa waynu ka soo baxay. Mawdica lixaad inoo qabo haddaba iyo kuwa waxa weeye toddobaad iyo sideedaadba iyo sagaalaad halkanuu beydkanu noogu sheegayaaye.
Wuxuu yidhi sababan oo alulaa ka hore ah, ka zarcan zarcan oo kale ayuu ahaaday filcadadi tirada dhexdiisa. Wacadda baaqiiha waaye sababan, wacadda waxaa tiriyey baaqiiha sababanta inta soo hadhee kale alciraaqiyu, Ciraaqi baa tiriyey. Ictamada wanuu cuskaday, ha baaqigaa tirintiisa waa cuskaday buu ku yidhi. Sababan oo aluulaa ka hore ah ka zarcan oo kale ayuu kula mid ahaaday filcadadi xagga tirsiga. Wacadda baaqiiha sababanta inta soo hadhee kale waxaa tiriyey alciraaqiyu, Ciraaqi baa tiriyey. Ictamada waana cuskaday Ciraaqi cadda albaaqiin, ha baaqiga tirintiisa waxa weeye waa cuskaday. Ayib, mowdica waxa weeye sideedaad aan ujeedo, aan idhaahdo lixaad. Inaa makkannaa lahu fi lardi wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Ha wuxuu la mid yahay buu mowdicaasi zarcan buu la mid yahay. Zarcan yaan tirinayn? Almadaniyu alawal walmaki, soomaa? Wa aataynaahu min kulli shayin sababanna ma tirinayaan, soo maarta? Ayib, yaa tirinaya marka? Baaquunta inta soo hadha ee kale way tirinayaan. Wa aataynaahu min kulli shayin sababa way tirinayaan. Ayib, kadibna wuxuu yidhi sheekhu sababanta soo hadhee kale waa saddex meelood oo kalea soo hadhay, sooma? Inta kalee soo hadhay waxaa wada tirinaya buu yidhi Kuufi mise Ciraaqi? Ciraaqi baa tirinaya oo Basri iyo waxa weeye Kuufi isugu jira. Waxaa ka tegaya alxijaaziyiin iyo washaamiyiin baa ka tegaya saddexda meelood. Bal u fiirso, almadaniyu alawal walmaki sababanta horena way ka tegayaan, soo maa? Ta labaadee ku xigtana way ka tegayaan, ta saddexaad, ta afraad way ka tegayaan. Bal u fiirso hadda, waataynaahu min kulli shayin sababan fattabaca sababan xataa idaa balaqa bay odhanayaan iyagu, saasay akhrinayaan. Waayo sababanta labaad lafteeda way ka tegayaan, sooma? Tii horena wayba ka tageen ee la wada tirinayay iyaga mooyaan, taana way ka tageen iyagu. Sababan afartaba tirin maayaan bay ka dhigan almadaniyu alawal walmaki. Marka sababan afartaba iyagu tirin maayaan. Baaquunta soo hadhee kale Ciraaqiyiinta aan qabanno, wax alla wixii sababane suuraddaa ku soo aray afarta meeloodba way tirinayaan iyagu, soo maart? Hal meel waxa weye waaba cid baaba raacsan, laakiin saddexna iyagaaba gooni u leh. Fa atbaca sababa iyo ta kasii dambaysa, ta kasii dambaysa. Waxaa kuu soo hadhay ayo? Almadaniyu alawal washaami baa kuu soo hadhay, sooma? Mise almadaniyu thaani baan idhahda? Almadaniyu thaani iyo washaami baa kuu soo hadhay. Sababanta hore way tirinayaan iyagu, saddexda kale tirin maayaan. Waadix, sooma? Ayib, mawdicii waxa weeyaan toddobaad, kii sideedaad, kii sagaalaadna halkaasaynu kaga baxay. 10aad baynu gelaynaa marka. Waqowman ilula alkuufi mac thaanin faqad acmaalan ashaami maca alciraaqi cad. Wa qowman oo alulaata hore ah, alkuufi kuufi, mac thaanin madaniyu thaani la jirankiisa xaal u ahaaday, faqada ay faqadaa way waayeen tirsigiisa iyo tirintiisa, fa ahmalaa dabeetana wayba ihmaaliyeen oo ka tageen buu ku yidhi, soo maarta? Acmaalan lafdigaa eh cadda waxaa tiriyey ashaamiyu, shaami baa tiriyey maca alciraaqi, Ciraaqi la jirankiisa xaal u ahaaday. Wa qowman lafdiga qowman alulaa ee hore, alkuufi kuufiga maca thaanin madaniyu thaani la jirankiisa xaal u ahaaday. Waaye waxa alkuufi kuufi maca thaani thaani la jirankiisa isagoo ah, faqada way waayeen tirintiisa iyo tirsigiisa bay waayeenoo fa ahmala way ka tageen labadoodu, mayn tirin. Acmaalan lafdiga ah cadda waxaa tiriyey ashaami baa tiriyey maca alciraaqi, Ciraaqi la jirankiisa isagoo ah. Ayib, mowdica 10aad waxa weeye wawajada cindaha qowma wey, qowman aluulaa buu ku yidhi, soo maart? Aluulaa muxuu iskaga saarayaa? Ya wajada min duunihima qowma, soo ma jirto? Xataa idaa balaga haye qowma oo aayadan rabnaa waxa weye tii taa hore aan ahayn ya.
حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجد عندها قوما.
May tan waa tii aan ka hadlaynay iyadu, qowman ulaadi wey iyadu. Ixtiraas buu galay sheekhu, taa hore wuxuu kuwii kale iskaga saarayaa. Mid waxaan doonaynaa marka maxay taasi? Marka taas waa matruuka liljamiic wey. Taa dambe uu iskaga saarayo wajada min duunihima qowmadaas waa matruuka liljamiic, soo maarta?
Ee maxalu khilaafku waa maxay? Waa qowmanta hore weeyaan, soo ma arti? Qowmanta hore wey oo ah wawajada cindaha xataa ida balaga maqriba ashamsi wajadaha taqrubu fii caynin xami'atin wawajada cindaha qowma. Taa wey waxaa tirinaya, waxaan u jeedaa ka tegayoon tirinaynin ayo alkuufi mac madaniyu athani, kuufi iyo madaniyu thaani. Wawajada cindaha qowma tirin maayaan. Inta soo hadhee kale laakiin baaquuntu way tirinayaan, aayad bay ka dhigayaan wawajada cindaha qowma qaaluu hada alqarnayni ina yajuuja maaha, qaaluu hada alqarnayni ima an tucadiba ima an tattakhid. Qaaluu mise qaala? Qulnaa, soo ma la socda? Marka suuratu Kahf haddii la gara waayo waa khatar, jimcaha lama akhriya ka dhiganta marka waay. Almuhim, inkastoo adag tahay oo aayadeeda ayna sawirmayn ba afka umaa laga akhriyaa, kuma sawirmi maayaan aayadeeda. Ayib, waxaa ka tegayoon tirinaya alkuufi iyo walmadani thaani, baaquuntuna way tirinayaan. Mowdica waxa u dambeeya ee 11aad, qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala, waxaa tirinaya ashaami iyo ciraaqi, shaamiyiin iyo ciraaqiyiin baa tirinaya. Waxaa ka tegaya xijaaziyiinta, xijaaziyiinta ayaa ka tegaya. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum, iyaga halkaas aladiina aayad bay bilowgeed bay u tahay. Xijaaziyiin laakiin aayad bilowgeedu ma waa isla hal aayad, qul hal nunabiukum bilakhsariina acmaalan aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya, saasay odhanayaan. Halkaasaan marka suuraddaana aan waxaway kaga baxay. Suuratu Maryam tirada aayadaheeda guud waxa weeye waa 99 fi lmaki waalmadaniyu thaani, waa 98 fii caddi lbaaqiin. Meelaha laysku khilaafayna waxa weye waa saddex meelood. Kow horta kaaf haya cayn sood yaa tirinaya? Kuufi baa tirinaya. Maabaduhu xarfu tahjir kuufi cadd, soo ma waay? Kuufi baa tirinaya, kaa waynu ka baxay. Mowdica labaad iyo ka saddexaad baa inoo dhiman, soo maa? Awalu ibraahimin ilmaki mac thaanin wa uulaa maddan ilkuufi manac. Awalu Ibraahiima waaye, Ibraahiima waxa weye wacuddo waa la tiriyey dheh. Awalu Ibraahiima, Ibraahim awalkii baa la tiriyey, lilmaki baa loo tiriyey maca thaanin, thaani la jirankiisa xaaluu yahay. Wa uulaa maddan, maddanta horena manaca waa diiday alkuufi, kuufi tirinteeda waa diiday. Ayib, mowdica labaad waxa weeye wadkur fi lkitaabi Ibraahiim. Uulaa markuu ku leeyahay wax badan buu iskaga saarayaa. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiim inahu kaana sidiiqan nabiya, waxaa tirinaya oo aayad ka dhigaya maki iyo almadaniyu athaani, baaquntuna way ka tegayaan. Marka Ibraahiimta kale ee suuradda ku soo aroortay ayuu iskaga saarayaa. Soo meelo badan kumay soo aroorin, sooba wad sooma qaala araaqibun anta can aalihati ya Ibraahim, soo ma jirto? Ayib, ka soco marka. Maddanta waxa weeye hore buu ku yidhi, maddanta hore qul man kaana fi dalaalati falyamdud lahu araxmaanu maddaa weeyaan. Ta horuu kuu sheegay waa taa. Waxaan tirinaynin oo ka tegaya alkuufi. Kuufi waxa weeye tirin maayaan kuufiyiintu, falyamdud lahu araxmaanu maddaa ma tirinayaan, laakiin baaquunta kalee soo hadha way tirinayaan. Baaquunta kalee soo hadha way tirinayaan. Wuxuu iskaga saarayaa wanamuddu lahu min alcadaabi madda, taas iyadoo maxalu itifaaq waa in la tirinayo taa dambaay. Amaa meesha laysku khilaafay waa ta hore, falyamdud lahu araxmaanu madda, kuufina uu ka tegaya, baaquuntuna way tirinayaan. Halkaana waxaynu kaga baxnay suuratu Maryam, aynu kaga baxnay suuratu Taaha, ama say soomaalidu inta badan u akhrido Tah bay yidhahda, suuratu Tah. Hadda saa maaha, laakiin Taaha wey, Tah maaha, maara Taaha wey. Taadana waxoogaa baa la yar jiidaya, haadana waxoogaa baa la yar jiidaya, soo maarti? Wa fii naxwi Taaha alqasru id laysa saakinun buu Shaatibi yidhi moogta. Taaha iyo wixii lamid a laba xarakaa la jiidaya qasr, soo maarti? Marka tah maaha. Alif laam ra haddaad tirahdo hamsaad ku reebtay, xageed ka keenta hamsada marka? Qur-aan kuma yaalle, soo maarti? Haddaad gaabiso ooda yaro jiidin, alif laam ra haddaad tirahdo hamsaad ku sukunisay, Lama la rabin moogta, raa baa la rabin, laba xarakaa la jiidaya wey. Hana xishoonina, wax iska saxo sheekhow. Hadda macallimiinta lama hadlaye, waxaa laga yaabaa inay meelaha laga yara arka, waa laga yaabaa. Ka soco. Suuratu Taaha tirada aayadaheeda waxa weeye haddaan gudagallo ee ijmaaliga ah, 140 wey fi Dimashqi, 139 fi lximsi, 135 fi lkuufi, 134 fi lxijaazi, 132 fi lbasri. Halkaasaad ka garanaysaaba inuu wax soo socdo, sooma? Halkaasaaba laga dareemaya wax inuu soo socdo. 140 waa Dimashq, 139na waa Alximsi, 135 fi lkuufa, 134 Xijaazi, 132 maxay Basri. Meelaha suuradda waxa weeye mawaadic khilaafkeeduna waxa weeye waa 23 ama 23 meelood baa laisku khilaafay. Balo fiirso, 23 meelood suuraddaa gaabanee waxa weye xisbiga gebigeedu waa xisbi, haddana waxa weye bal u fiirso inta laysku khilaafay. Waynu qabanayna, waxba ha ka cabsanin. Meelaha qaarkood waxaa laga yaaba shan iyo meelaha hal aayad baaba waxa weye kaa waxa weye kuusoo ikhtisaarinayso. Hal aayad baa laga yaaba intaasoo meelood in laga tiriy, dabeetana waa tiradu kuusoo koobnaatay. Ya soo maarat waay. Kow horta mawdica koobaad iyo booska koobaad ee laisku khilaafay waxa weeye waa maxay? Waa Taaha. Taaha ayaa tirinaya, alkuufiyuun baa tirinaya. Waynu soo mar maabadu xarfu tahajir kuufi cadda ayaanu ku soo mar. Aynu gudagalla haddaba. Macan kaiira cinda basrin uhmila minii dimashqiyun xijaaziyun tala. Uhmila waa la ihmaaliyo, waa laga tegey. Kaiiran lafdiga kaiiran waa laga tegey, macan wada jir xaalay yihiin, cinda basrin basri agtii oo lama tirin. Minii lafdigaa ah dimashqiyun dimishqi wey, Dimishqi mid loo nisbeeyey weeye. Xijaaziyun xijaazina tala waa raacay, Dimishq ayuu raacay, tirinta ayuu ku raacay. Uhmila waa la ihmaaliyey kaiiran, lafdiga kaiiran waa la ihmaaliyey oo lama tirin, macan wadajir xaalay yihiin, cinda basrin basri agtii waa la ihmaaliyey oo lama tirin. Minii lafdigaa ee dimashqiyun Dimashq mid loo nisbeeye weeye oo Dimashq baa tirinaya. Xijaaziyun xijaazi waxa weeye xijaazina xijaazi kii loo nisbeeyeyna tala waa raacay, Dimashq buu raacay, xagga tirintu ku raacay. Si kalena waa la odhan karaa icraabta. Ayib, mowdica labaad ee laysku khilaafa, kay nusabixaka kaiiran. Kaiirantu marka waa macan buuri, waa laba meelood. Kay nusabixaka kaiiran wanadkuraka kaiiran, labada meeloodba Basri baan tirinayno ka tegaya buuri, labada meelood. Kay nusabixaka kaiira wanadkuraka kaiira inaka kunta bina basiira. Halkaas aayad ugu horeysa isaga. Haddii la yidhi Basri baa ka tegey, inta soo hadhee kale labada kaiiranba way tirinayaan. Basiirana waaba meeshii la isugu imanayay, sooma? Warma soo ha halkaan isugu nimaadno, meeshii la isugu imanayeyna basiiran bayba noqotay, innaka kunta bina basiira, soo maarta? Waay, labadaa meeloodna waynu ka soo baxay. Mowdica raabicee laysku khilaafay, wa alqaytu calayka maxabbatan minii, waxaa tirinaya buu yidhi Dimishqi iyo Xijaazi, soo maarta? Wa alqaytu calayka maxabbatan minii walitusnaca calaa caynii. Aayad kale ka dhigayaan iyaga. Calaa caynidu iyadu waa maxalu itifaaq, meesha la isugu imanaya wey. Maxalu khilaafku waa maxay? Minidaa wey. Dimishqi iyo Xijaazi baa tirinaya, inta kalena way ka tegayaan. Inta kalena waa ayo markaa? Ya walximsi, soo ma? Ciraaqiyuun iyo Ximsi. Marka iyagu minii tirin maayaan, soo maart? Walitusnaca calaa cayni baa aayad iyaga ugu horeysa. Fi lyami ximsin taxzan Israa'iila mac Madyana Muusa an lishaamiyin taqac. Mowdicii raabicana waynu ka baxay. Khaamis iyo saadis iyo saabic iyo thaamin iyo taasic yaan beydkan ka gelayna. Wuxuu yidhi sheekhu, filyami lafdiga ah dhexdii buu ahaaday ximsun ximsi caddigii. Filyami lafdiga yemi dhexdii buu ahaaday ximsun ximsi caddigiisu halkaasuu ahaaday buu ku yidhi. Taxzana lafdigaa iyo Israa'iila mac Madyana lala qabo, Muusa an lala qabo, taqacu arbacadina way dhacaysaa lishaamiyin shaami bay u dhacaysaayoo shaami baa tirinaya. Taxzana lafdigaa ah iyo Israa'iila maca Madyana la jirankeeda xaal ay yihiin labadaasi iyo Muusa aan la jirankeed, taqacu arbacadina way dhici lishaamiyin bay u dhacaysaa. Ayib.
An iqdi fiihi fi taabuuti faqdi fiihi fi lyam. Waxaa tirinaya Ximsi buu. Ximsi wuxuu aayad ka dhigayaa faqdi fiihi fi lyammi buu aayad ka dhigaya. Baaquuntuna markaa aayad ka dhigi maayaan, laakiin minii baynu ku jirta oo aayadda un ku jirta oo haddana la tirinaya, somayna aan arag, soo ma arta? Marka hadda aayadda aan khulaasayno, marka u fiirso. Markii hore waxaynu soo marray minii waxaa tirinaya Dimishq iyo Xijaazi, somaynaan dhihin? Marka iyagu waa sidoodii: an iqdi fiihi fi taabuuti faqdi fiihi fi lyami falyulqi lyamu bisaaxili yahudu caduwun lii wacaduwun lah waalqaytu calayka maxabatan minii walitusnaca calaa cayni, saasay odhanaya. Ximsi baa ku yimid, minii ma tirinaya, filyami buu tirinayaa. Isaguna laba aayadood buu ka dhigay, sooma? Baaquunta kale soo hadha hal aayad bay ka wada dhigayaan. Waxaa weeye aayadda an iqdi fiihi ka soo bilow ilaa dhammaadkeed. Ayib, kadibna wuxuu yidhi taxzana waxaa aayad ka dhigayoo tirinaya ayo Shaamiga unbaa tirinaya. Kay taqara caynuha walaa taxzan, waa hal aayad, soo maart? Halkaa waxaa tirinaya Shaami baa tirinaya. Haye, mawdica waxa weeye toddobaadna qabo oo faarsil macanaa banii Israa'iil. Israa'iil muuna qaydina, suuradda way ku badan, lafdigaas wuu ku soo noqdee, wuxuuna u qaydin Israa'iil inta waxa weeye ka dambaysa ee ku xigta un weeyaan. Waxa weeye lafdigan Israa'iil inta ugu horeysa ku xigta un weeye. Maxay noqonaysaa marka? Faatiyaahu faquula inaa rasuula rabbika faarsil macanaa bani Israa'iila walaa tucadibhum qad ji'naaka, daas wey. Israa'iilada waxaa kaloo tirinaya Shaami unbaa tirinaya, baaquuntuna waxa weeye way ka tegayaan, tirin maayaan. Ayib, Madyana waaye, Madyana, fii ahli Madyan aayaddu maxay ahayd marka? Falabista siniina fii ahli Madyan, waa isla aayaddii marka dhaweyd aynu ku soo marray, walaa taxzana, sooma maart? Madyan ha wuxuu akhrinayaa fii ahli Madyan buu aayad ka dhigayaa. Haddana waxa weeye Shaami, baaquuntuna markaa tirin maayaan. Waxaa kaloo tirinayaa Muusa oo an ay ka dambayso. Antaasi waa qeyd, Muusa oo dhan maaha, Muusa oo an ay ka dambayso wey. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadi, walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum. Soo maart? Muusa aayad buu ka dhigaya, laakiin Muusaad waa inay an wadato. Muuse aan an wadanin baa waxa wey layskaga saaraya. Intaana waxaa tirinaya waxa weeye Shaami baa tirinaya. Bal intaanaan fogaanin aayadda waxa wey walitusnaca calaa cayni id tamshi ukhtuka, Shaami mise aayadood buu ka dhigay? Walaa taxzana wuu tiriyey. Waxaa kaloo tiriyey maxay? Madyanana wuu tiriyey. Soo laba maaha? Israa'iil dee aayaddaa kuma jirtee, isla aayaddaa kuma jirto, isla aayaddaa kuma jirto. Aayaddaa umbaan sheegaya meelaha la isku khilaafay. Waxaa kaloo tirinaya maxay? Ji'ta calaa qadarin yaa Muusa, taas waa maxalu itifaaq iyada, war si wada imanaya. Marka aayaddaa misuu ka dhigay? Ya saddex aayadood buu ka dhigay, soo ma? Taxzana oo dhexdana iyo Madyano oo dhexdana Muusa, soo saddex kamuu dhigay. Baaquunta kale marka maxay ka dhigayaan? Maan haynaa, hal aayad bay ka dhigayaan gebiba, calaa qadarin yaa Muusa, id tamshi laga bilaabo calaa qadarin yaa Muusa wararka la dhiganaya. Ayib, waay mawdica 10aad aynu qabanna haddaba. Futuunan ilbasri kama dhaweyn weli, aayaddaa weli kama dhaweyn. Futuunan albasri wa shaamin atbica kuufin linafsi machu shaamiyun wacaa. Futuunan lafdigaa ah caddahu lbasri, Basri baa tiriyey, wa shaamin baa tiriyey. Atbica raaci buu ku yidhi, meelihii la tiriye kale aayadda ku jirtay raaciniyo. Kuufin lafdiga waxa kuufin, kuufi linafsii, lafdiga linafsii ayuu wacaa ilaaliyey tirintiisa, macahu la jirankiisa xaalu ahada shaamiyun shaami. Ayib, waan usoo noqon doonaa. Futuunan waxaa tirinaya buu yidhi Basri iyo Shaami. Mowdica 10aad ee laysku khilaafay wafatannaaka futuuna weyaan, fatannaaka Aayaddii wey waan ka dhammaan lahana weli maa ogta. Wafatannaaka futuuna, waxaa tirinaya aayad ka dhigaya buu ku yidhi Shaami oon soo haysanay oo aayaddaa kala googooyey in badan oo hadda laakiin lagu raacay. Yaa raacay? Basri baa raacay, soo maarta? Marka aayadda haddaan khulaasayno, Shaami imisa aayadood buu ka dhigay? Taxsana waa tiriyey, futuuna waa tirinayaa, Madyanana wuu tirinayaa, yaa Muusa. Soo afar aayadood kamuu dhigay? Basrina misuu ka dhigay? Laba aayadood. Fatanaaka futuunan oo meela, an yaa Muusa oo calaa qadarin yaa Muusa oo hal meela. Baaquntuna hal aayad bay hee ka wada dhigeen. Ayib, taa inu ka baxna. Marka wuxuu yidhi marka wastanactuka linafsii, waxaa tirinaya Kuufi oo Shaami uu la jiro. Kuufi iyo Shaami baa tirinaya. Wastanactuka linafsii idhab anta waakhuuka biaayaatii walaa taniya fii dikrii. Waxaa aayad ka dhigaya oo linafsii aayad u tirinaya Alkuufi washaami, baaquntuna way ka tegayaan. Waay, ka soco. Marka halkaa waxaynu kaga baxnay 11 meelood baynu ka baxay. Mowdica 12aad iyo 13aadna aan qabanno bal hadda. Wuxuu yidhi khashiyahum fi thaani kuufin asifa lilmadaniyi alwali walmakiyi crifa. Khashiyahum lafdiga ah fi thaani ka labaad xaal uu yahay, kuufin kuufi baa tirinaya buu ku yidhi. Asifan lafdiga asifan icrifan garo buu ku yidhi, inuu waxa tirintiisa u garo, lilmadaniyi alawali u garo iyo walmaki maki. Khashiyahum lafdigaa ah fi thaani ka labaad xaalo uu ahaaday kuufin ee caddahu kuufin bay ka dheeday, kuufi baa tiriyey. Asifan lafdiga asifanna icrifan garo, tiradiisa iyo tirintiisa u garo, lilmadaniyi alawal iyo walmaki u garo buu ku yidhi. Ayib, mowdica 12aad ee lasku khilaafay xagga tirinta iyo tirin la'aanta waa khashiyahum, soo maarta? Fakhashiyahum min alyami maa hashiyahum, maa khashiyahum waxaa tirinaya aayad ka dhigaya Kuufi bes, soo maarta? Fakhashiyahum min alyami maa khashiyahum, faatbacahum fircawn bijunuudihi fakhashiyahum min alyami maa khashiyahum waadalla fircaunu qowmahu wamaa hadaa. Ayib, kuufiyiintu marka fakhashiyahum min maa khashiyahum taasay tirinayaan, baaquuntuna ma tirinayaan. Marka baaquuntu maxay odhanayaan? Fakhashiyahum min alyami maa khashiyahum waadalla fircaunu qowmahu wamaa hadaadu, iyadoo meeshii lasugu imanayo wey, cid walba way tirinaysaa. Waadix? Ayib, waa mowdicii 12aad weeye. Mowdica 13aad waxa weeyaan farajaca Muusa ilaa qowmihi ghadbaana asifa. Ghadbaana asifa waxaa tirinaya iyo almadaniyu alwal waalmaki. Baaquuntuna way ka tegayaan, baaquuntuna way ka tegayaan. Baaquuntu waa iyo marka almadaniyu thaani iyo Ciraaqiyiin iyo Shaamiyiin ma odhan karaa? Ya baaquuntu waa iyo khalaas, tamaam. Waay, waa isla joognaa bay ka dhiganta. Ka soco marka, marmar in lasyar eego way fiican tahay. Waaye lithani alqasaamiriyu farduda waxasana qowlan walaa lahu cduda. Mowdica waxa weeye 14aad iyo 15aad iyo 16aad buu rabaa inuu halkan beytka noogu sheego. Wuxuu yidhi alqasaamiriyu, lafdiga alqasaamiriyu ah fardudan raddi buu ku yidhi tirintiisa lithaani madinu thaani waxa weeye u raddi. Wa xasanan lafdiga xasanan iyo qowlan walaa ucdudan u tiri lahu madanu thaani u tiri. Alqasaamiriyu lafdiga ah fardudan raddi buu ku yidhi tirintiisa lithaani thaani u raddi oo ha u tirinin. Wa xasanan lafdiga xasanan iyo qowlan oo walaa ay ka dambayso ucdudan u tiri lahu madanu thaani u tiri. Mowdica waxa weeyaan 14aad fakadalika alqasaamiriy maxay yidhaahdeen? Qaaluu ma akhlafna mawcidaka bimalkina walaakina xumilna awsaaran min ziinati alqowmi faqadafnaaha fakadalika alqasaamiriy. Waxaa ka tegaya oon tirinaynin almadaniyu alwal mise almadaniyu thaani? Ha, sax wey. Lithaani baa noo taala sooma? Madaniyu thaani baa ka tegay oon tirinayn. Fakadalika alqasaamiriyu faakhraja lahum buu odhanaya isagu cijlan jasada lahu khuwaar. Baaquuntuna marka fakadalika alqasaamiriyu aayad bay ka dhigayaan. Waadix sooma taasi? Ka kaale marka xasanan u kaale.
Mawdica 15aad waxaa weeye alam yacidakum rabbukum wacdan xasana. Waxaa aayad ka dhigaya buu ku yidhi almadniyu thaani. Alam yacidkum rabbukum wacdan xasana aayad buu ka dhigaya. Baaquntuna marka way ka tegayaan. Waxaa ku soo hadhay mawdica 16aad anlaa yarjicu ilayhim qowlan walaa yamliku lahum daran walaa nafca. Saas ahayd aayadda. Afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawla walaa ay ka dambayso, qowlan ay walaa ay ka dambayso. Waxaa kaloo tirinaya haddana maxay? Almadaniyu thaani baa tirinaya, soo ma arti? Afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawla, aayad buu haddana ka dhigaya halkaana. Imisuu marka tiriyey hadda? Xasanan oon lala tirin buu tiriyey. Waxaa kaloo tirinaya maxay? Qowlanna waa tirinaya. Waadix soo ma? Ayib, aayadda haddaan ku noqonno, farajaca Muusa ilaa qowmihi khadbaana asifa, haddaan halkaa ku noqonno, asifan yaa tirinaya? Almadaniyu lawal iyo maki sooma ahayn? Baaquuntuna way ka tegayeen. Marka u fiirso, almadaniyu alwal iyo walmaki aayadda laba aayadood bay ka kala dhigayaan. Asifanna aayad bay ka dhigayaan, mawcidiina aayad kale ka dhigayaan. Ka bax. Madaniyu thaani baa kuu yimid, isaguna laba aayadood buu ka kala dhigi, laakiin meeshay tirinayaan baa kala duwan. Isagu xasanan buu tirinaya, alam yacidkum rabbukum wacdan asifan uu ka soo boodaya, xasanan buu tirinaya. Mawcidiina waa maxalu itifaaqin. Waadix soo ma? Baaquuntuna waxa weeye farajaca ka soo bilo ilaa mawcidii waa hal aayad bay baaquunta u tahay. Aynu ka baxnay taa ayada, khulaasadii aayadda. Kadibna marka sheekhu wuxuu yidhi walaa yamliku lahum dara walaa qowlan walaa ay ka dambaysana madaniyu thaani baa tirinaya, baaquuntuna way ka tegayaan. Ilaahu Muusa cinda makiyi ruwiya maca awalin walahu matruk nasiya. Ayib, ilaahu Muusa lafdigaa ah ruwiya waa la wariyey tirsigiisa cinda makiyin, maki agtii baa la tiriyey, maca awalin, awal la jirankii isagoo ah. Watruk ka tag nasiya, nasiya tirinteeda ka tag, lahumaa labadooda uga tag buu ku yidhi. Ilaahu Muusa lafdigaa ruwiya waxa weeye lafdigaa waa la wariyey, waxa weye tirintiisa waa la wariyey, cinda makin, maki agtii baa la wariyey, maca awalin, awal la jirankii isagoo ah. Watruk ka tag nasiya, nasiya waxa weeye tirinteeda ka tag, lahumaa labadooda uga tag. Ayib, faakhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaarun faqaaluu hada ilaahukum wa ilaahu Muusa. Cajaa'ib soo ma? Ya marka waxaa tirinayo oo ilaahu wa ilaahu Muusa tirinaya ayo maki mac awalin buu ku yidhi. Maki mac awalin, almadaniyu almaki walmadaniyu lwal, failaahu Muusa bay odhanayaan, wa ilaahu Muusa ha, faqaaluu hada ilaahukum wa ilaahu Muusa, halkaasay tirinayaan. Waaye baaquuntu marka Muusaada ma tirinayaan. Mawdicii 17aad weeye. Mawdica 18aad muxuu inoo noqdo marka? Fanasiya buu noo noqday. Nasiya marka labadooda uga tag buu yidhi, kuwa kale ee hadhay ee ilaahu Muusa, Muusa aan tirinin ayaa nasiya tirinaya buu ku yidhi, laakiin labadoodana tirin maayaan. Marka maxay noqonaysaa? Hada ilaahukum wa ilaahu Muusa, waayo almaki mac madani alawal soo wado, wa ilaahu Muusa fanasii waa baaquuntii kale. Marka meeshay tirinayaan baa kala duwane, mid walba waxaa weeye mid walba wuxuu tirinayaa maxay? Ka Muusa tiriye nasiya buu ka boodaya, nasiya ka tiriyena Muusa ma tirinaya. Soo saas ma noqonayso? Ayib, saasay noqonaysa waaye. Haddaba almaki iyo madaniyu lwal fanasiya markay ka tagaan qowlanna may tirinayeen? Qowlan qolada tirinaysa kumayn jirin, madaniyu thaani ba ahaa kii tirinaya. Marka maxay noqonaysaa? Wa ilaahu Muusa fanasiya afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qowlan walaa yamliku lahum daran walaa nafcaa bay iyaga aayad u ah. Soo maarta almadaniyu thaani fanasiya waxa weeye isagu ma aayad bay u tahay mise maa? Aayad bay u tahay soo ma? Waxaa kaloo aayad u ah qowlaana waa aayad bay u tahay isaga. Waadix? Ayib, baaqunta kale markaa fanasiya bay ku joogsanayaan, afalaa yarawna aayaddaasina hal aayad bay iyaga u wada tahay.
Mawdicii 18aadna halkaasaynu kaga baxay. Kadibna wuxuu yidhi: ra'aytahum dalluu likuufin icdudaa wa safsafan can ilxijaaziyi irdudaa buu ku yidhi. Ra'aytahum dalluu lafdigaa ah ucdudan soo booda, ucdudan tiri. Ra'aytahum dalluu u tiri, likuufin kuufi u tiri, wa safsafan wardudan raddi, safsafan safsafan tirintii waxa weeye raddi, can ilxijaaziyi xijaazi xaggii ka raddi buu ku yidhi. Ayib, mowdica 19aad iyo ka 20aad buu rabaa sheekhu inuu halkan nooga sheege. 19aadku wuxuu inoo noqday: qaala yaa Haaruunu maa manacaka id ra'aytahum dalluu. Waxaa tirinaya kuufiyiin oo keliyaa tirinaya bas, kuufi oo keliya ayaa tirinaya. Yaa tirinaya? Id ra'aytahum dalluu, kuufi keliya ayaa tirinaya, baaquuntuna way ka tegayaan. Safsafan fayadaruhaa qaacan safsafa, waxaa ka tegaya oon tirinaynin ayo alxijaaziyuun, baaquuntuna way waxa way tirinayaan, baaquuntuna way tirinayaan. Marka isagu muxuu akhrinayaa? Faqul yansifuhaa rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa baa aayad u isaga ee xijaaziyiinta u ah. Baaquuntuna safsafanna waa aayad, walaa amtaana aayad kale ay u tahay. Waynu ka baxnay taana. Waxaa inoo hadhay maxay? Waxa weeye 21aad iyo 22aad, 23aad baa inoo hadhay. Beydkanaabaa soo gabagabeynaya intaana. Minii hudan wa haaniya dunyaa yarud kuufin wa ximsiyin wadankan canhu cud. Wuxuu ku yidhi minii hudan lafdiga ah iyo wa haaniya dunyaa, adunyaada labaad, yaruddu waxaa radinaya caddahumaa tirintooda waxaa radinaya kuufin baa radin iyo wa ximsiyin ximsi. Waa dankan lafdiga dankan cudda tiri ama waa la tiriyey, canhu ximsi xaggii baa laga tiriyey. Minii hudan lafdigaa iyo wa haaniya dunya, dunyada labaad, adunyaada labaad, yaruddu waxaa radinaya caddahumaa labadaa tirintooda waxaa radinaya kuufin baa radin iyo wa ximsiyin ximsi. Wa dankanna waaye wacuddo waa la tiriyey dankan ama wacuddo tiri dankan tiri canhu ximsi xaggii ka tiri, ama wadankan lafdigaa cudda waa la tiriyey canhu ximsi xaggii baa laga tiriyey. Ayib, minii huda faima yaatiyanakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa wey. Minii hudantaa waxaan tirinaynin oo ka tegaya alkuufi maca alximsi, kuufiyiin iyo ximsi. Ha minii hudantaas waxa ma tirinayaan. Baaqunta kale soo hadhay way tirinayaan. Warash Abu Camr haddaad akhriyayso qowlan waaxidan baad taqliilinaysaa hudantaa maarata haddaad ku istaagayso aayad bay iyaga u tahay sooma. Marka 11kii suuradood ee waxa weeye ixdaa awaakhir waxa weeye la odhan jiray 11kii suuradood ee awaakhirtooda taqliilkooda waa qowlan waaxidan ahaa bay ku noqonaysa. Ayib, minii hudan markaa kuufi baa ka tegay ximsi iyo ximsi, baaquntuna way tirinayaan. Mowdica 22aad waxa weeye addunyaada labaad weeyaan. Labaad markuu ta labaad markuu kuleeyahay ta koowaad buu iskaga saarayaa oo inamaa taqdi haadihi xayaata dunyaada horuu iskaga saarayaa, soo ma arti? Taas waxa weeye waa macduudun biitifaaq, taa waa laysku raacsanyay in la tirinayo. Ta laysku khilaafsanya waa ta labaad weeye. Waa teena marka walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa biaswaaja minhum zahrata alxayaati dunyaada weeye. Zahrata alxayaati dunya waxaan tirinaynin oo ka tegaya haddana waa alkuufi walximsi, baaquntuna way tirinayaan. Warash iyo Abu Camarna waxa weye ilaabi. Mowdica u dambeeya 23aad, fa ina lahu maciishatan dankan weeyaan. Waxaa dankan tirinayo aayad ka dhigaya alximsi, baaquntuna waxa way ka tegayaan, baaquntuna way ka tegayaan. Halkaasaana suuraddii ku macasalaaminay soo ma? Imika dee waa la caraabaya hadda, imika buurihii waa laga soo baxaya, waa la caraabaya, marka waa la sii deynaya. Suurat lambiya calayhim salaam. Suurat lambiyaa cadadkeeda ijmaaligii 112 weeye fi lkuufi, 111 fii caddi lbaaqiin. Meelaha laysu khilaafana waaba hal meel, halkaa meel kuufi baa tirinaya, kuwa kale uga tegayaan, saasuu kuufi u dheeraada waxa weeye 12 uu noqdo. Wuxuu yidhi marka sheekhu: yadurukum kuufin maca alxamiimu mac maa bacdahu thamuudu lishaami dac. Yadurukum lafdigaa yadurukum kuufin caddahu kuufin, kuufi ayaa tiriyey, maca alxamiimu xamiim la jirankeeda ayuu tiriyey.
Mac maa bacdu iyo waxa ka dambeeya. Waa suuratu waxa weeye xaj bay yaan u gudubnay. Yadurukum, lafdiga yadurukum kuufin caddahu kuufin, kuufi baa tiriyey buu ku yidhi. Ayib, mowdica koowaad ee waxa weeye waxaba waaba hal meel meesha laisku khilaafaye, waxa weeye qaala afatacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacukum shay-an walaa yadurukum ufin lakum. Walaa yadurukum taa waxaa tirinaya kuufi oo keliya. Baaquunta kale walaa yadurukum ufin lakum, ufa iyo ufi intaba waa la akhriyay, iyo ufine intaba waa la akhriyay, saddex kalaa ku jirtee. Almuhim taas nama khusayso. Baaquunta kale walaa yadurukum ufin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illahi afalaa tacqiluun baa aayad ugu horeysa iyaga, soo maarta? Qaala afatacbuduuna min duuni illahi daa ka soo bilow ilaa afalaa tacqiluun baa aayad u ah. Kuufiyiintu laakiin yadurukum bay waxa aayad ka dhigayaan, afalaa tacqiluunna waa meeshii laisku waafaqsanaaba. Suuratu xaj, suuratu xaj waxa weeye cadadka aayadaheeda ijmaaligii 78 fi lkuufi, 76 fi lxijaazi, 75 fi lbasri, 74 fi shaami. Mawaadiculkhilaafkan waa afar meelood. Afartaa meelood baa saa u kala duduuday waxa weeye ahlucaddigii. Kow, haddaba wuxuu yidhi sheekhu yadurukum lafdigaa kuufin baa tirinay maca alxamiim, xamiim la jirankii isagoo ah la jirankii xaaluu yahay, mac maa bacdo waxaa ka dambeeya la jirankiisa xaaluu yahay. Hamuudu, lafdiga hamuud, ama waxaa tidhahda dac ka tag hamuuda, lafdiga hamuud tirintii uga tag, lishaamiyi shaami uga tag. Ayib, suuratu xaj mawaadica khilaafkeedu waa afar baynu nidhi. Waxaa ugu horeysa alxamiim, yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, faaladiina kafaruu qudicat lahum hiyaabu min naarin yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim. Waxaa alxamiimtaa tirinaya kuufi oo yadurukum yay kusii cadfan tahay moogta, yadurukum kuufin maca alxamiim soomuu dhihin, soo maart? Marka kuufi baa tirinaya min fawqi ru'uusihim alxamiim, aayad buu ka dhigay. Mac maa bacdu buu yidhi, waxa ka dambeeyana muxuu noqonayaa? Yusharu bihi maa fii butuunihim waljuluud, waljuluudda weeyaan. Taana marka kuufi wuu tirinaya. Kuufi marka muxuu tiriyey? Alxamiim, min fawqi ru'uusihim alxamiim iyo yusharu maa fii butuunihim waljuluud, soo maart? Waljuluud intaasuu tirinaya. Baaquuntuna markaa labadaa meelood midna tirin maayaan. Yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiimu yusharu maa fii butuunihim waljuluudu walahum maqaamicu min xadiid baa kuwa kale aayad ugu horeysa, soo maart? Kuufi laakiin alxamiimna wuu tirinaya, waljuluudna wuu tirinaya. Xadiid iyada waa meeshii la isugu imanayay, sooma? Xadiid waa meeshii la isugu imanayay wey. Ayib, labadaa meelood waynu ka soo baxnay. Mowdica saddexaad ee laisku khilaafay waxa wey waa Thamuud. Kadabat qablahum qowmu nuuxin wacaadun wathamuud. Waxaa ka tegay oon tirinayna ashaami baa ka tegaya. Dac lishaami soo kuma dhihin, shaami ma tirinayo, soo maart? Kadabat qablahum qowmu nuuxin wacaadun wathamuud wa qowmu ibraahiima wa qowmu luut, soo ma ahayn? Ayib, marka shaami ma tirinayo, thamuuddaa uu ka tegayaa. Thamuud waa markii laba, markii misaadayna soo martay iyadoo laisku khilaafsan yahay. Saddexaad baa mid kalena armay jirtay, armay afraad tahay tan ya laban bayna soo maray, soo ma? Waan gartay wey. Almuhim, shaami wuxuu ka tegayaa inuu tiriyo wacaadun wa thamuud. Baaquntu laakiin way tirinayaan, baaquntu hee way tirinayaan. Ka soco marka mowdica afraad aynu gallo. Luutin lishaamiyi maca albasriyi turki wlmuslimiina alkhulfu lilmakiyi xuki, lilmakii xuki dheh. Ayib, utruk ka tag luutin, luutin tirinteeda uga tag, lishaamiyin uga tag, maca albasri, basriga jirankiisa xaaluu yahay. Wlmuslimiina, lafdiga almuslimiin alkhulfu khilaaf ayaa xukii lasoo guuriyey, lasoo naqliyey, lilmakiyi maki loo soo naqliyey. Utruk ka tag luutin, luutin tirinteeda ka tag, lishaamiyin uga tag, maca albasri, basriga jirankiisana xaaluu yahay. Wlmuslimiina, lafdiga almuslimiin alkhulfu khilaaf baa xukiya waxa weeye lasoo raray, lilmakiyi baana lilmakiyi maki loo soo raray dheh. Ayib, mowdica afraad ee u dambeeya ee laysku khilaafay wa qowmu ibraahiima wa qowmu luut weeye. Waxa aan tirinaynin oo ka tegaya ashaami waalbasri.
Baaquntuna way tirinayaan. La soco, Hamuud inta ka horaysana Shaami ma tirinayn, Luutinna ma tirinayo. Marka qiradiisu maxay noqonaysa? Kadabat qablahum qowmu Nuuxin wacaadu wathamuudu waqowmu Ibraahiima waqowmu Luutin waasxaabu fakayfa kaana nakiir baa aayad ugu horraysa isaga, soo maar taasoo dhan buu isku qabanaya. Basri u kaale, Hamuud buu tirinayaa, laakiin muxuu ka boodayaa? Luut buu ka boodayaa. Muxuu akhrinaya isaguna? Wa qowmu Ibraahiima wa qowmu Luutin wa asxaabu Madyan fakayfa kaana nakiir baa intaasuu aayad iskaga dhigaya. Baaqunta kalee soo hadhay, Hamuud way tirinayaan, Luutoonna way tirinayaan. Fa kayfa kaana nakiirna waa halkii laisugu imanayay, gooladii layskaga soo wareegayay, sooma halkii laisugu imanayay wey. Ayib, mawaadiculkhilaafka suuradda ku jirana waa kuwaa afartaa wey. Hal meel buu sheekhu sheegay oo khilaaf uu ku jiro, huwa samaakum lmuslimiin. Maki khilaaf buu ku leeyahay. Khilaafku muxuu noqonayaa? Qaar ka midii waxay yidhahdeen waa loo tirin, aayad baa loo waxa weye looga dhigi Maki. Qaarna waxay yidhahdeen maya. Labadaa marka kee baa raajix? Culimmada intaan waxa weye ka arkay kutubtooda, inkastoo dee kutub badan ba aan taalacan, laba iyo saddex kitaab, waxay leeyihiin waxaa raajixa inuu tirinaya bay leeyihiin. Laakiin Sheekh Ahdal buu khilaafay, wuxuu leeyahy waxaa raajixa inaan la tirinin. Markuu naadimada noo dhigayna saan buu noogu dhigay, meeluu marka eegeen ma garanayo. Wasaxiixu annahu yatrukuhu kalbaaqin buu leeyahy. Laakiin Cabdifataax Qaadi iyo kutubo kale oo la qoro oo yarar oo internet ka soo dejiyoon eegay, waxay leeyihiin waxa weeye waraajixu annahu yacuduhu bay leeyihiin, inuu tirinayo, soo maarta inuu tirinayo. Ya waad haysaa sooma ha. Marka dee waxa weye waraajixudaasay qaateen, ma ogta waraajixu kutubtaa qaar, kutubaha qaarku saasaa ku qoran. Laakiin Sheekh Ahdal waxa weye markaa naadimada uu noo dhigi jirayna sidan buu waxa weye noogu dhigay, inuu waxa weye sida raajixa inuu ka tegey. Haddana waxaa meesha ku yaalla wasaxiixu annahu yatrukuhu kalbaaqiina buu ley, sida kuwa kale oo ay uga tegayaan ayuu uga tegayaan, saasaa saxiixa buu ley, walcilmu cinda Allah. Marka meelaha waa lasoo baari karaya, sooma maraajicda waaweyn baa lasoo baari karaya. Culuumul Qur'aanka kutub badan baa laga qoray, waad soo baari karaysaa idinka laftiinu. Ayib, halkaasaan suuratu Xajna kaga baxay. Suuratu Lmu'minuun, suuratu Lmu'minuun cadadkeeda aayadaha ijmaaligii waxa weeyaan waa 118 fi lkuufi waalximsi, 119 fii caddi lbaaqiin. Meelaha la isku khilaafayna waaba hal meel. Halkaa meel bay baaquuntu tirinayaan, Kuufiyo Ximsina way ka tegayaan, halkaasaa laysku dhaafay, moogta soo maart. Kuufi 18 buu ka dhigaya, soo maynaan dhehen? Kuwa kale 19. Hal meel baa laysku khilaafay, halkaa meel bay iyagu ka tegayaan, kuwa kalaa tirinaya. Aynu qabanno. Wuxuu yidhi Haaruuna lafdigaa ah yuraddu waa la radinayaa tirintiisa, lilkuufiyi baa loo radinayo walximsi ximsi. Haaruuna lafdiga la Haaruun yuraddu cadduhu bay ka dhigantahay, ha tirintiisa iyo tirsigiisa waa la radin, lilkuufiyi baa loo radinayo walximsi. Ayib, Kuufi iyo Ximsi. Uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruun. Waxa weeye ma tirinayaan, way radinayaan inay waxa weeye la tiriyo, iyagu ma tirinayaan. Waa Kuufi iyo Ximsi. Baaquuntuna way tirinayaan. Uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruun biaayaatina wa sultaanin mubiin, soo may soo maart waka. Marka Kuufi iyo Ximsi, uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wa sultaanin mubiin hal aayad bay u tahay. Kuwa kalena Haaruuna aayad bay ka dhigayeen, wa sultaanin mubiinna waa halkii laysku waafaqsanaaba. Suuratu Muminuuna waynu ka baxnay. Suuratu Nuur cadadka ijmaaligii waxa weeye waa boqol iyo waxa weye may 62 fii Xijaazi, waxa weeye 63 Ximsi, lixdan iyo waxa weeye afar fii caddi lbaaqiin. Meelaha laysku khilaafayna waa saddex meelood. Aynu qabanno marka. Waaye washaami kalciraaqi waalaasaali cadd wacdud lihaaulaai bilabsaari wadac liximsin liuli labsaari. Ayib, wacadda waaye washaami shaami cadda waa tiriyey, walaasaali wuu tiriyey, kalciraaqi Ciraaqi waa kale xaal uu yahay. Wacdud u tiri lihaaulaai kuwan hadda lasoo sheegay, bilabsaarina u tiri. Wadac uga tag liximsiin Ximsi uga tag, Liulil absaari, liulil absaar Ximsi uga tago, ha u tirinin. Washaami, Shaami cadda wuu tiriyey, wal aasaali buu tiriyey, kalciraaqi, Ciraaqi oo kale xaal uu yahay. Wacdud u tiri, lihaaulaa'i kuwan u tiri, waa Shaami iyo Ciraaqi, Shaamiyiin iyo Ciraaqiyiine, bil absaari u tiri. Wadac ka tag, liulil absaari waxa weye uga tag, liximsin Ximsi uga tag. Ayib, saddexdii meeloodoo laisku khilaafay baa halkan uu ku keenay sheekhu. Kow horta waxa weeye yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal, waxaa tirinaya ashaami waalciraaqiyi, soo maarta? Waa afar caddi, soo ma? Dimashq, Ximsi, Basri iyo Kuufa, afar soo ma? Xijaazi baa ka soo hadhay bade. Yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal aayad bay ka dhigayaan. Xijaazi laakiin aayad ka dhigi maayo isagu. Bilguduwi waalaasaali rijaalu laa tulhihim sawad tataqalabu fiihi alquluub walabsaar baa aayad ugu horeysa iyaga, soo maarta? Waka laakiin Shaamiyiin iyo waxa weye Ciraaqiyiin alaasaalna aayad bay ka dhigayaan. Taa kale fiihi alquluub walabsaarna waxa weye waa maxalu itifaaqin bayad. Mawdica labaad ee laisku khilaafay waxa weeye yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar. Yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar waxaa tirinaya ashaamiyiin walciraaqiyiin baa tirinaya. Wacdudu lihaaulaain buu ku yidhi, moogta kuwii hadda lasoo sheegay un u tiri buu ku yidhi bilabsaar. Baaquntu marka way ka tegayaan. Yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar, waxa weeye yuqalib allahu leyla wannahaar bilabsaar, yuqalib allahu bay odhanayaan. Ina fii dalika lacibrata liuli absaar bay marka ku istaagayaan. Waayahay, ina fii dalika lacibratan liuli absaari waxaa ka tegaya buu ku yidhi Ximsi baa ka tegaya oon tirinaynin, baaquntuna way tirinayaan. Bal hadda u fiirso, haddii labadaa aayadood aan jamcino, waxa weeye Kuufi ama alciraaqiyiin iyo Dimashq, yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar way tirinayaan. Ina fii dalika lacibrata liuli absaarna way tirinayaan. Laba aayad bay ka kala dhigayaan. Ximsi u kaale, yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar aayad buu ka dhigay. Horta Shaamiyiin buu raacsan yahay, halkaa waa ka midaysan yahay. Laakiin ina fii dalika lacibrata liuli absaari kama midaysana, taa ma tirinayo isagu. Ina fii dalika lacibratan liuli absaari wallahu khalaqa kula daabatin in Allaha calaa kulli shayin qadiir baa aayadda isaga ugu horeysa marka. Ayib, baaquuntii kale kuusoo hadhay waa Xijaaziyiinu, soo ma? Yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaari ma tirinayaan, laakiin ina fii dalika lacibrata liuli absaar bay tirinayaan. Waadix? Ayib, Suuratu Nuurna halkaasaynu kaga baxnay. Marka Suurat Lfurqaan miyuu idin dhigay? Shucaraa buu idin dhigay. Suuratu Furqaan marka layskuma khilaafin bay ka dhigantahay, laa ijmaalan walaa tafsiilan. Suuratu Shucaraa inoo qabo haddaba. Suuratu Shucaraa tirada aayadaheeda ijmaaligii waxa weeye 227 fi lkuufi waashaami walmadaniyi alwal, 226 fi caddi lbaaqiin. Mawaadicu alkhilaaf fiiha, meelaha laysku khilaafana waaba afar meelood. Kow horta toosimiim yaa tirinaya intaas? Waa la isgaranaynaa, soo ma? Alkuufi baa tirinaya, baaquntu way ka tegayaan. Inta kale aan qabana haddaba. Awala taclamuuna kuufin ahmalah, haalitha tacbuduuna basrin xadalah. Wuxuu ku yidhi awala taclamuuna, taclamuunada hore kuufin, Kuufi baa ahmalah ihmaaliye oo tirinaynin oo ka tegaya. Haalitha tacbuduuna, tacbuduuna saddexaadna basrin, Basri baa xadalah ay manaca diiday buu ku yidhi tirintiisa. Ayib, taclamuunada labaad mise ta hore buu ku yidhi? Taclamuunada hore, awala taclamuuna buu ku yidhi. Taclamuunadana hore waxa aan tirinaynin oo ka tegaya Kuufi. Maxay ahayd aayaddu bilowgeeduna? Qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii callamakum asixra falaa sawfa taclamuun. Taas wey. Marka Kuufi ma tirinayo, wuu ihmaaliyey buu ka tegay inuu tiriyo. Baaquunta kale laakiin way tirinayaan, hadday Shaamiyiin yihiin iyo hadday Ciraaqiyiin yihiin iyo haddii Basri, waxaan ujeeda hadday Shaamiyiin yihiin iyo hadday Xijaaziyiin yihiin iyo Basri, way tirinayaan. Falaa sawfa taclamuun low qaطacna aydiyakum arjulakum min khilaafin wala usalibanakum ajmaciin, waa aayad kale, soo maarta? Ama alkuufiyuun fala sawfa taclamuun aayad maaha, laakiin waa maxal waqfa lasuu taagi karaa, soo maarta?
Maxaa meelaha qaarkood oo waqfiga laysku taago oo aan isku taagi jirin wada aayadaha hadda ma hayna? Ha, meelo badan baan haynaa, meelo badan oo aan laysku taagi jiray oo aan aayadii noo ahayn oo laakiin qura'a kale waxa weeye aayad u ah waynu aragnay, soo ma? Waynu arag. Samuudada laba waxa weeye suuratu Ibraahim ku jirtaa ka mid a, aldaalimuunta suuratu Ibraahim ku jirtaa ka mid a, sooma? Maxal waqfig. Ayib, waaye falasawfa taclamuun markaa kuufigu ka tegaya, baaquuntu way tirinayaan. Tacbuduunada saddexaad, ta hore markuu leeyahy sheekhu wuxuu iskaga ilaalinayaa wattaquu aladii amadakum bima taclamuun, taasoo kale iskaga ilaalinaya. Taa dee waxa weye waa la wada tiriyey, waa maxal itifaaqiyada. Tacbuduunada saddexaad waxaa tirinteeda diiday buu ku yidhi oo manciyey Basri. Tacbuduuna saddexaad waa tii marka waqiila lahum ayna maa kuntum tacbuduun min duuni illahi hal yansuruunakum aw yantasiruun, taas wey. Ta saddexaad waa ta. Muxuu marka iskaga saarayaa? Ta koowaad iyo ta labaad buu iskaga saaraya, soo ma? Ta koowaad waa maxay? Id qaala liabiihi wa qowmihi maa tacbuduun qaala afara'aytum maa kuntum tacbuduun. Labadaasba kuma jiraan. Ta saddexaad maxay noqon marka? Waqiila lahum ayna maa kuntum tacbuduun, taas wey. Basri markaa ma tirinayo. Waqiila lahum ayna maa kuntum tacbuduuna min duuni illahi hal yansuruunakum aw yantasiruun baa aayad ugu horeysa, aw yantasiruun. Baaquuntu tacbuduuna way tirinayaan, aw yantasiruunna waa meeshii laisugu imanaya, maxalu itifaaqintaba weeyaan. Mawaadiculkhilaafka suuradduna waxa weeye saddexdaa meelood, mise mid afraad baa inoo dhiman? Mid afraad baa inoo dhiman, sooma? Afar buu ah, sooma mawaadiculkhilaaf? Waay. Wuxuu yihi bihi shayaaiinu cuduudan likullihim lalmadiini alakhiiri mac makiyihim. Bihi shayaaiina lafdigaa ah ucdudan u tiri, likullihim ahlu caddiga dhammaantood u tiri, lalmadiini alakhiir madiiniga waxa weeye laba dambe mooyaane, mac makiyihi makigooda la jirankii xaal uu yahay isagu. Bihi shayaaiinu lafdigaa ucdudan u tiri, likullihim ahlu caddiga dhammaantood u tiri, lalmadiini alakhiiri madiiniga waxa weeye aakhirka mooyaane, mac makiyihim makigooda la jirankiina xaalu yahay isagu. Ayib, bihi shayaaiin, bihidaasi ashayaaiinta waxa weeye laysku khilaafay in la tiriyo inaan la tirin bay bihidaasi caddaynaysa. Ha, soo ma arta? Wamaa tanazalat bihi shayaaiin, soo ma arta? Taasay ku caddaynaysa. Ama hal unabiukum calaa man tanazalu shayaaiin, taa waa maxalu itifaaq in la tirinayo. Ta laisku khilaafay waa maxay? Waa shayaaiin oo bihi ay la socoto wey. Waxaa tiriyey buu ku yidhi ahlu caddiga oo dhan baa tirinaya marka laga soo reebo almadaniyu alakhiir. Akhiir waa kee marka? Almadaniyu athaani iyo walmakiyi, iyagu markaba tirinaya. Wamaa tanazalat bihi shayaaiinu wamaa yanbagii lahum wamaa yastaiicuun, halkaas aayad ugu horeysa. Kuwa kale maxay? Shayaaiinna way tirinayaan, yastaiicuunna way tirinayaan. Halkaasaana suuraddan waxa kaga baxay. Suuratu Naml, suuratu Namli aayadaheeda ijmaaligii waxa weeye 93 fi lkuufi, 94 fi lbasri washaami, 95 fi lxijaazi. Mawaadicu lkhilaafi fiihana waaba laba meelood. Mawaadicu lkhilaafna waa he waaba laba meelood. Kadibna sheekhu wuxuu ku yidhi mowdica koowaad waa kee marka? Taasiin yaa tirinaya?
لا لا لا.
Oka lalwitra mac taasiina macdiractamad buu ku yidhi. Lalwitra mac taasiina, taasiinadaas marka cidima tirinaysa iyada, soo ma art? Marka meelahan oo kale way fiican yihin, maogtahay, hurdaday naga toosinayaan meelaha noocaan oo kale, su'aalaha yareera sidaas ma art, cashirkay u fiican yihiin. Kitaabka haddaa cashir la dhigayo, haddii qofku aad aragto isaguuna hadduu isku jeedo ardaydaas inay fahmaan way adagta. Adiguna haddaa isu marinayso dee haddaad kitaab intaad saa u qabato wado adiguna weeye wakaa sidaa weeye un tidhaahdo, adin baa isu marinaya ka dhiganta. Waa inay ardayga la socon karto, mid seexda, mid hurda. Waxaa laga yaaba kaa yar caajisan in su'aal loo dhiibo, dabeetana goor dambaba hurdadii meel alla meel ku dhacda la garan waayo. Goor dambe ninkii dhannaa ee culeyska fadhihii la'aa isagoo saad hayan baa tiri, maxaan idhi horta? Ya waad u xoqanaya, soo ma? Hurdadu halkaas kaga tagtay. Marka haddee tolo cashirka uu la soconaya. Almuhim, taasiin cidna ma tirinayso. Mawaadiculkhilaafkuna waa laba meelood baan idhi, soo ma? Aynu qabano bal hadda. Walilxijaaziyi shadiidan icdudaa wa cinda kuufiyin qawaariir orduda. Wuxuu ku yidhi wacdudan tiri, shadiidan shadiidan u tiri, lilxijaaziyi xijaazi u tiri, Wardudan waaye wa qawaariran, lafdiga qawaariran urdudan raddi ama wardudan raddi dheh, qawaariran lafdiga qawaariran raddi ha tirin cinda kuufiyin kuufi agtii. Ayib, labada meelood la isku khilaafay waxaa weeye qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid. Mowdica koowaad waa kaa horta. Waxaa tirinaya Xijaazi buu ku yidhi, walilxijaaziyi shadiidin icdudaa, isagaa tirinaya. Qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid walamru ilayki fandurii maada ta'muriin. Taana waxa weye way tirinayaan. Baaquntu marka shadiidinta ma tirinaya, ta'muriin bay tirinayaan. Halkaa dambe waa meesha la isugu imanaya, laakiin iyadu soo ma arta shadiidintu maxalu khilaaf waa halka Xijaazi baa tirinaya, baaquntuna way ka tegayaan. Mowdica labaad la isku khilaafay waa qawaariiran. Qawaariiran qaala inahu sarxun mumaradun min qawaariir. Waxa aan tirinaynin oo ka tegaya Kuufi, baaquntu kale waxa weeye way tirinayaan, soo ma arta. Qaala inahu sarxun mumaradun min qawaariir. Haye, qaalat rabbi innii dalamtu nafsii waaslamtu maca Sulaymaan lilahi rabbi. Aayad kale ka dhigayaan. Qiila laha dkhuli sarxa, aayaddaas Kuufi mooyaane inta kale waxay bay ka dhigayaan laba aayadood bay ka kala dhigayaan, qawaariran bay ku kala joojinayaan, soo ma arta. Kuufi laakiin hal aayad buu ka dhigaya. Waadix soo ma? Suurat lqasas, Suurat lqasas khilaaf miyay lahayd horta? Haa, way leedahay Suurat lqasas. Maxay noogu jirta laakiin? Ma suuradihii ijmaalan laysku waafaqay nooguma jirin? Faatixiyii Suuratu Alcimraan baan ka soo qaadan. Waxaa noo dhimanaa Qasas iyo Suurat Ljinni iyo Suuratu Nasri baa noo dhimanaa. Marka Qasas waxay ka mid tahay suuradaha cadadkeeda ijmaaligaa laysku waafaqay, 88 bay ka wada dhigayaan, laakiin meelaha la tirinaya ku kala duwanaanayaan. Waadix? Suuradihii shantaa bay ka mid tahay marka Suurat lqasas. Dhammaantood maxay ka dhigayaan marka? 88. Mawaadiculkhilaafka suuradda ku jirana waa afar meelood. Mowdica koowaad waxa waa Taasiimiim. Waxaa tirinaya maxay? Alkuufi baa tirinaya. Baaquntuna hee way ka tegayaan. Saddexda meelooda kale haddaba inoo qabo. Marka wuxuu yidhi marka lilkuufi yasquuna trukan waiini lilximsi cudda cagsu yaqtuluuni. Waayahay, wuxuu ku yidhi utrukan ka tag oo ka tag, yasquuna lafdiga yasquuna ka tag, lilkuufi kuufi uga tag oo ha tirin. Wacuddo tiri aiin, lafdiga aiin u tiri, lilximsi ximsi u tiri. Wa huwa lafdiga aiinku cagsu yaqtuluuna yaqtuluuna cagsigii weeye eh. Watrukan ka tag, utrukan ka tag oo ka tag, yasquuna uga tag, lilkuufi kuufi uga tag oo ha u tirinin. Wacuddo tiri aiin, lafdiga aiin u tiri, lilximsi u tiri. Wa huwa lafdiga aiinku cagsu yaqtuluuna yaqtuluuna cagsigeeda weeye buu yidhi. Ayib, saddexdii meelood bee laisku khilaafayna waxa weeye Taasiin kolka laga yimaado beydkaasuu sheekhu kugu jamciyey. Kow horta wuxuu ku yidhi sheekhu mowdica labaad ee laysku khilaafay wawajada calayhi ummatan, wajada calayhi dheh, wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun. Walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun. Waxa aan tirinaynin yasquuntaa oon aayad ka dhigaynin Kuufi, baaqunta kale aayad bay ka dhigayaan. Yasquuna aayad bay tahay, wa abunaa shaykhun kabiirna waa aayad kale, soo maart. Laakiin Kuufi aayaddaa gebigeedaba wa abunaa shaykhun kabiir baa waxa waye aayad ugu horeysa, sooma? Waynu ka baxnay mawdica waxa weye labaad. Mawdica saddexaad ee laisku khilaafay aiin weeye. Fa awqid lii yaa Haamaanu cala aiin, waxaa aayad ka dhigaya wa qaala Fircawnu yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin gayrii faawqid lii yaa Haamaanu cala aiin. Waxaa aayad ka dhigaya Alximsi, baaquntuna way ka tegayaan, baaquntuna hee way ka tegayaanoo aayad ka dhigi maayaan. Marka Ximsi laba aayadood buu ka kala dhigaya, soo ma arta? Cala aiin, faawqid lii yaa Haamaanu cala aiin fajcal li aayad kale halkaa ka bilaabanaysa. Ayib, baaquntu laakiin hal aayad bay ka dhigayaan. Mowdica waxa weeye raabici fa akhaafu an yaqtuluun weeye. Wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan faarsilhu maciya rid an yusadiqunii inii akhaafu. Maymay, waxaa ka horeysa inii qataltu nafsan faakhaafu Taa wey, khayr Allah kusi. An yaqtuluun taas, yaqtuluunadaas waxay cagsi ku tahay buu ku yidhi aiin. Aiin yaa tirinaya? Ximsi baa tiri. Baaquuntuna way ka tegayaan, soo ma? Cagsigeedu muxuu noqonaya? Yaqtuluun ximsi baa ka tegaya, baaquuntaa tirinaysa ayay noqonaysa, soo ma arta? Fakhaafa an yaqtuluun yaa tirinaya? Hayr lximsi baa tirinaya. Ximsina laa yacud, ximsi laa yacud, isaguma tirinayo. Waay, marka suuratu alqasasna halkaasaynu kaga baxay. Suuratu alcankabuut cadadka aayadaheeda ijmaaligii waxa weeye waa 70 aayadood fi lximsi, 69 aayadood fii caddi lbaaqiin. Mawaadic lkhilaafna waaba afar meeloodba. Alif laa ka koowaad, alif laam miim yaa tirinaya? Kuufi baa tirinaya, baaquuntuna way ka tegayaan. Saddexda meelooda kale markaan qabanno, wuxuu yihi: waawala sabiili alximsiyi maca alxijaazi diini lilbasriyi kada dimashqiyi tu'minuuna qad cudda liximsin aakhiran kamaa warad. Waayahay, wacuddo tiri awala sabiila, sabiilada hore u tiri, lilximsiyi ximsi u tiri, maca alxijaaziyi xijaazi la jirankii. Cudda sidoo kale tiri addiina, lafdiga addiina u tiri, lilbasriyi basri u tiri, kadaa saasoo kale ayuu ahaaday adimashqiyu, dimashquna saasuu ahaaday. Wacuddo tiri awala sabiila, sabiilada hore tiri, lilximsiyi u tiri, maca alxijaazi xijaazi la jirankii xaaluu ahaaday. Cudda tiri addiina, lafdiga diin waxa weeye tiri, lilbasriyi u tiri, kadaa saasoo kale ayuu ahaaday adimashqiyu dimashqine. Ayib, waaba saas isaguna. Mowdica labaad ee laysku khilaafay in la tiriyey inaan la tirinin, ainakum lata'tuuna arijaala wataqtacuuna asabiil weeyaan, soo maarta? Waxaa tirinaya ayo ximsi iyo xijaaziyiin. Ainakum lata'tuuna arijaala wataqtacuuna asabiil wata'tuuna fii naadiikum lmunkara, waa aayad kaloo bilaabanaysa weeye marka iyaga agtooda, soo maarta? Baaquuntuna marka ainakum lata'tuuna ka soo bilaab ilaa waxa weeye halkee la gaadhaya? Ya may qaaluu itinaa bicadaab illahi in kunta min asaadiqiin. Waka saadiqiintaa saxa, rabbi insurna cala alqawmi mufsidiin saxa maya. Ayib, baaquntu marka aynakum ka soo bilaab ilaa saadiqiin baa ayaa aayad waa iyaga, laakiin ximsi iyo xijaazi laba aayadood bay ka kala dhigayaan. Waadix soo ma? Mowdica saddexaad ee laysku khilaafay suuraddan waa addiin. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawuu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxaa tirinaya albasri wadimashqi, soo maart? Albasri kada dimashqi sooma dhin, basri iyo dimashqi ayaa tirinaya, baaquntuna tirin maayaan. Dacaw allah mukhlisiina lahu diina falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun bay iyagu ku geynayaan. Laakiin ximsi iyo dimashq addiinna way tirinayaan, yushrikuunna way tirinayaan. Yushrikuun waa maxalu itifaaq iyada. Maxaaba inoo hadhay? Halkii u dambeeyey baa inoo hadhay, soo ma? Wuxuu yidhi watuminu lafdigaa ah qad cudda waa loo tiriyey, liximsin baa loo tiriyey, aakhiranka dambe xaaluya kamaa warada si u soo arooray. Watuminuuna lafdigaa qad cudda waa la tiriyey, liximsin baa loo tiriyey, aakhiran ka u dambeeya xaaluu yahay kamaa warada si u soo arooray. Afabilbaaili yu'minuuna wabinicmati illaahi yakfuruun, soo maarta? Taa ma tahay mise waa mid kale? Ma tu'minuuna baa mise yu'minuuna weeyaan? Laakiin kitaabka maxaa inoo qoran? Ma tu'minuun baa inoo qoran mise yu'minuun? Ha, anaa marka si khaldan u akhriyay. Marka nadmiga markaan akhriyay tu'minuun baan akhriyay. Ayib, ximsi wuxuu aayad ka dhigayaa awalam yarow anaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihim afabilbaaili yu'minuun, aayad buu ka dhigaya. Wabinicmat illaahi yakfuruuna aayad kale u tahay marka isaga, soo maart? Baaquuntuna inta awalam yarow ka soo bilow binicmat illaahi yakfuruun ayaa aayad, hal aayad bay intaas kaga dhigayaan. Waay, wabilaahi towfiiq, halkaas aynu ku joojinaynaa, hana lasoo muraajacay insha Allah.